Cali Cadaabe, isku day adiga inaa aniga wax iga sheegtid, isku day. Uqsum billaahi, fiisada Canada markaan xaray, intay fiisada iga maqan tahay bas aa adiga banaankaas taagnaane.
Labadiina Austria
Maalinkaan kuu imaado booliis.
Al-Shabaab.
Okay, Cali Mudigal.
Al-Shabaab argagixisaa.
Labadiina saaxiib no, Cali.
Labadiina
Ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay.
Daynaya dadku way isku dhacaan, qadkaa lagu wada jiraa. Ninkan lambarkayga wuu heli karaa. Dad fara badan oo isku, maxaa la dhihi jira, uu yaqaano, aniga i yaqaano, isagana yaqaano, uu yaqaanaa, uu raadin karaa. Walaalayaaley, walaal abaayo, waa iga qaldan tahay, iga soo garbax, caadi buu iisoo raadsan karaa ama sharci caadi ah buu ii adeegsan karaa. Ma fahante? Haddii maxaa la dhihi jiray, dad la isoo daba dhigaayo, dad hore baa jiri lahaa qalad ka galo, dad isoo daba dhigi lahaa ani oo dad iisoo adeegsan lahaa oo xiirana. Ma fahanteen?
Okay, ninkani caddayntii mid waa noo sheegtay oo meheradaad inuu yimi asagoo wax sawiranaya uu soo galay.
Horta guriga fiiri, guriga Guriga camera male.
Gurigaaga yaa yimaaday? Caddayn miyaa u haystaa inuu gurigaaga yimaado?
Guriga camera male. Caddeynta keliya aan haysto waxa waye maqaaxideeda inuu imaado, uu sawir ka qaatay, taasna kaamiradaa duubtay.
Kaamirada marka hadda wuxuu yaallaa miyaa luuqaaga? Ma noo daari kartaa? Dadka ma tus ka dhaha?
Mudug taa asaaba qirtay, ma hore ugu socotid, asaaba qirtay wey.
Maya, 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 caddayn dadka
Pagekaygu yaala.
Maya, hadda wuxuu qofka wuxuu asaga qirtay, maxaa ka raadinaya?
Okay.
Asaaba qirtay, wuxuu dhawaa.
Okay, Video ma soo duubtay ninkan aan dhegaysanayna hadda oo aad ku aflagaadiinayso, aad dhehaysid ilmihiisu saa samaynaya aad dhehaysid, oo hadda uu noo daaray videogaas, maxaa uga jawaabaysaa?
Videogaas horta waxaa uga jawaabayaa, ninkan horta anuu idiin sheegay, aqoon uma lihi. Gabar walaashay oo 17 sano jir ah oo hooyaday dhashay oo 2022-dii ahayd. Ninka lambarkiisa xataa markii la iisoo diraya block buu iga saarnaa, blogga xataa waa ka qaaday. Ma fahante? Aniga wiil oo hadda Xamar tegay oo Deeq la yiraahdo iyo gabadha walaasheeya aa banaanka isku raacnay. Wiilkaasaa wiilkan i bare. Ma fahante? Buuraa aadnay, waa soo cuntaynay, waa soo warwareegnay, xaafaddaa kusoo laabanay. Walaashay jaakad ay leedahay way gaarigiisa ugu hilmaantay. Way la hadashay, waxay tiri: "Abow, jaakad aan leeyahay baan gaarigaa ku hilmaamay, ma ii keeni kartaa?" Haye, gurigii wuu imaaday. Ilaahay baa igu og, qof ashaata ah weligee been ma sheegin, runta igu imaada. Ani jaakadii ay soo qabsanaysaba gabadhii waa ku dhegay. Gabadhii oo xanaaqsan ah gudaha ii soo gashay. Waxay tiri: "Abaayoy, ninka saan igu sameeyey, maxaa la dhihi jira, jaakadii anoo kasoo qabsanaya, aqoon uma leeyahay." Markaas unbaa arkay ani ninka wuxuu yahay. Ma fahantay? Tan kale wuu la soo hadlay ayadoo saqiir ah. Waa ninkii dhahay: "Lacag baan kuu soo dirayaa, PE iigu imow, familigaagana ha u sheegin, siiba gabadha walaashahay ayaana ha u sheegin." Waa ninkii i dhahay. Kitaab Jaamac xataa idiin mari karaa. Ma fahanteen? Waxaan been ka sheegaya ma aha. Ninkaas horta halkaasaan kala qaaday ani. Markaas ay igu horreysay ninka naceebaan u qaado.
Cadaawe sheekh soo
Ma fahanteen? Inaan fiiriyo horta, fiiri, qaladkayga ani waa qaadanayaa.
Mudugan u kaadi.
Inaan iraahdo gabar oo u dhalay baa, maxaa la dhihi jiray, ooga baqsanahay inuu ku dayo, horta waa ku qaldanahay. Aabbo Soomaaliyeed waay. Ma fahante? Dad aabbo fara badana waa jiraan ilmahooda xumeeya oo u dibmara, aanan ka xishoonin. Adduunku sidii hore ma aha. Ra'yigayga un baan ka soo hadlay anigu.
Okay.
Qaladkaygana waa qaadanaya, waana ka raaligelinaya.
Arrintan okay, taas waa Waa fahmay.
Ma fahante?
Ninkan waxaa tiri inuu idiluu rabaa, dilkuna wax weyn waaye. Ninkana wuxuu yidhi sharci baan la tigsanaya, anuma diliyo. Inuu ku dilayo see ku ogaatay? Kaamirada kow inuu meeshaad yimid oo kaamirada aad ka aragtay.
Nimankan xagee ka socdaan? Nimankan gurigan le keenay oo aniga i raadinaya xagee ka socdaan? Abow, ii sheeg. Aniga cadowga kale aan leeyahay maxay tahay? Weligeeba nima la ima soo diro waddanka. Sanadka hadduu dhamaa 7 sana marayaayo waddankan aan joogaaye.
Okay, niman baa ku yimaaday.
Ta kale South Africa maalin walbaa la isku diraa. Hal wiig ah toddoba wiil oo Soomaaliyeed lagu dilay, waa la wada og yahay, cid ka hadashana ma jirto. Aniga inaan nafteeda badbaadsado unba qadkan usoo galo, isku ilaaliyo, because beri haddii nafteeda wax la gaarsiiyo, waxaa la dhahayaa waa South Africa iyo xaalkeeda. Ilmo ilmaan haystaan oo hooye aabba u ahay, dhib nafteeda inay soo gaarto ma rabo. Qof shaqaysata ahay. Ma fahante?
Okay, waxay yidhi marka Cariish horta video way qiratay oo ayadaaba leba taasoo ka raaligelinaya oo ilmahaaga. Adiguna waxaad tiri sharci baan la aadayaa, sharciga xaq baa u leedahay. Sharcigana isla aadaan anagu ma diidanin oo dadku sharciga isla aadi karaan. Dowladduna dad ma dhibaataysay, xaqa u kala qaadaa oo dee qofkii khalad leh baa markaa sharciga lagu oofinaya. Laakiin midda annagu aan ka dabaqtayna waxa weeye gabadhan waa la dilaya, waxaasay sheegaysay inaa meesheeda timid. Halka su'aala raba waxa weeye, Caruushu, meesheeda maxaad u timid? Ilaa qofka waad report garayn kartaa, adreeska waa heli kartaa, waxyaala badan. Meesheeda inaad timid oo sawirtay.
Mudugow. Mudugow, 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 abti macaan, anoo adig ku ixtiraamaya, horta awalan waxaan kaa rabay Maadaama ilmo saqiir oo aniga aan dhalay gabadhan inay inta caytantay ee ilmahayga ay caysay, cirdigayga iyo sharafkayga ay ku xadgudubtay, ayadoo aqoon ii lahayn muuqaalkayga isticmaashay, hadda mar kale ay been iga sheegaysa, ay leedahay 4 sano ka hor oo gabar walaashay inuu kufsado rabay ee qalad kale hadda iga galayso. Horta awalan waxaa rabay inaad ka hadashaan qaladka ay gabadheyda ku samaysay, inaad ka xuntihiin inaad ka hadashaan marka hore horta.
Maya, waa u soo soconaaye, waa u soo soconaa.
Number ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Waxaa rabaa Inta aan xukmin waxaa rabaa dhegeysiga maaragtay iyo su'aalaha inaan badiyo.
Waa ku barya, hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Abti macaana, hadda gabadha intay hadlayso waa dhegeysanayseene.
Haye.
Fadlan hal mar aan kuu dhameeyo.
Haye.
Please aan kuu dhameeyo, please aan kuu dhameeyo. Fiiri, gabadhan maadaama ayada ay dhahday gabar inaan waa aabba Soomaaliyeed waaye, gabadhiisa inaan ka hadlo waa ku qaldanaa, maadaama ay hadda dhahday ee public ka dhahday. Niyo aniga gun ma ihi. Fiiri, gun ma ihi. Dadka wax la qaybsan kara, dadkan iska dhici kara Ilaahay iga dhaliyay, ma fahantay? Maadaama qaladkeeda ay qiratay, ay dhahda qaladkaas ani ninkan ka galay, Cali Cadaa, waxaan kaa codsana hal mar inaa i weyneyso qaladkaas ay gabadhaas publicaas ay ku xiratay, waa iska cafiyey. Ii weynay hal mar kaamirada, hal mar kaamirada ii fur, waxaan ku tusaa. Hal mar ii kaadi, hal mar iga raali naqda. Fiiri, hal mar iga raali naqda. Cali Cadaawe, hal mar, hal mar ii kaadi. Bahalkan waa ani ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo aa idin tusaa oo aa aqri kartiin, aa idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Salvage Center.
Waa ujeediin date-ka. Hal mar ii kaada, date-ka waa ujeediin. Gabadhan aniga lawyer u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay, inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeerow gacaliya, waxaana social media waaye, qofka wixii la rabaa la dhihi karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ay qaratay, meeshaasaa uga haray keyskeeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga adreeskeedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay, niman detective aana u dhiibay, warrant of arrest systemka loo geliyey, meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamadda ay fuushay ahayd. Keeskaas waa drop gareena, meeshaasaan uga haraa. Waxaa kuu soo haray keeska kufsiga ee ku celcelinayso. Fiiri, wadankan sharciyaa ka jiro ee ninkii ay dhahay mudugaanka South Africa dadka ku nool waxaas loogama sheekey karo, laakiin dadkiina meesha saaran, Ilaahay idinku dhaariya, wadamo sharci leh ama aad ka imaadeen ama aad ku nooshihiin ama aad aadi doontaane, ma qofaa intuu qof inta kufsado dhib u geysto shaati cad intuu iska wato magaalada iska soco karaa? Waa defamation of character, waa sumcad dil kale waay, waa maxaa la dhihi jiray, qalad kale uu qofka uu sameynayo waay. Ilma adeeroo, gabadhaas maadaama ani ay cawasho iga ahayd, anigana aan idiin sheegay inaan kees ka furay, keeska aan ka furana uu ahaa ilmahayga dartiisa, gabadhaas qaladka ee qaratay gunmi iyo meeshaasa uga haray, waa ka cafiyey.
Okay.
Hal mar Cali Cadaawe, hal midaa kuu soo hartay.
Hal mid aan rabaa.
Waa idin siinaa.
Hal keliya.
Waa idin siinaabo, waa idin siinaa. Hal midaa kuu soo hartay. Gabadhan ani aqoon ima lahan, ima taqaana, weligan ani meel iskama aana soo horbixin. Sawirkeyga iyo muuqaalada iyo wixii ay isticmaashane mar labaad qalad kale uu ku yahay oo wadanka gudihiisa qalad uu ka yahay. Waa misuse ay dhidanta qof inaad wejigiisa isticmaashada qalad ah. Ayadana waa ka cafiyo, faraha uga qaaday. Hal mid ah ii samayso: hadday gabadhaa dad cishta ee leedahay, ee tol leedahay, ee waalid leedahay, ee walaal leedahay, qof beri u danqa doona hadday leedahay, ima taqaano, ma aqaani, waxba isuguma keen darsano, isku meel ma joogno, magaceyga iyo maqalkeyga iyo muuqeyga iyo meel dambe aan taaganahay gabadha ayaa lagu arkin.
Aroos, aroos.
Aniga haddii lagu arko anaa dambiile ah, bannaan cidla aan kala marna aniga iyada.
Bismillahi raxmaan
CK, hal mar, hal mar, CK, hal mar aan ku darsado.
Inaad qaadatay noo dhib one minute aan baxayaa.
One keliya ku darsanaya. Siinaya inaad waa kaaga baxaya. Hal daqiiqa keliya rabaa in labadooda la hadlo, wax yar aan fahansiiyo. Caruushow, marka hore idinkii ayadaan dhegeysanaynay, qof walba su'aalaha uu qaba aan weydiinaynay, ka bacdi baa wixii go'aana labadiin idinkala jeedinaynaa. Gabadhan se ii sheegtay, aniga familigii wey, adigana abti baan ku ahay. Gartan waxaa rabaa markaa labadiin adu si fiican baa u garnaqsatay, waana cafisay. Gabadhan waxay xaq u leedahay anaa ku xukumaya, anaa ayada family la wadaaga. Se ii sheegtay, gabadhan waa Cumar Axmed, aniguna Cumar Axmed bahay, adna abti baan ku ahay. Markaad gartaada dhiibatay inaad cid ku xumaynaysa ama cadaalad darro ku xaqaysa ma jirto. Wixii gabadhaas ay mas'uuliyad leedahay anaa ka mas'uula. Ayadoo ima taqaana hadday taana u tegey, laakiin anaa ku naqaya wixii xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn labadaba anaa ii sheegaya. Gabadhana fiidada waa ka saaraysaa, waana xukminaya. Adigana waxaa rabaa inaad bannaankaa ka martid, laakiin waxaan siinayaa CK, markuu dhammaysto baa arrintaa idiin gelaya insha Allah. Ku soco.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aruus, waa ku salaamay, abaayana waan salaamay. Horta aruus, baashu ma foga. Waana ku mahadsan tahay gabadha walaasha inaad tiri qaladka ee qiratay waa cafiyey.
Waxaan kaa rabnaa marka niyow inaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyaradana daawanaysa, waxaan waa laidinka duubayaa. Labadiinaba horta waxaad joogtaan qurban nacas meesha ugu xumayd South Africa. Gabadhaas walaashaa waaye, waa laisku qaldamaa. Say kuu sheegtayna waaba qiratayba. Waxay tiri aniga wax la iisoo dhiibaan geeyey, dee reactionna waa laiska bixiyaa. Adiga inay kugu xadgudubto caana u tahay, laakiin in maaragta familka ay gasho wayna ku tiri waa ku qaldanaya ku tiri. Adna garashadaa garatay inaa cafiso wax fiican waaye. Baashu meel fog ma joogto. Labadiinna qurbanacas meesha ugu xumayd South Africa joogtaan. Gabadhaas walaashaa waaye Aruushow, in waxaan la sii wadwado waxa isa sii weydiisaan meesha ma taallaba. Iyadana inaysan dib dambe afaarahaaga u soo gelin, ay ku nabadgeliso. Haddaad balaayo walaaqanayso iyo haddaad jinni kufsanayso iyo waxaaba ayan kaa soo hadal, ilaan maxkamad adiga lagu daba dhiga maaha. Adigana gabadhaa waa raadinaa dambe in ay maaragtay dhihin oo banaankaas a ka marto. Ayadana walaashaa waaye ee banaankaas kaa marto. Labadiina South Africa joogtiin, ducaaba u baahan tihiin. Ilma adeerayaalow, meel dheer idinkama taagna. Aruushowsaa gabadhaas u cafisay walaashaaya, iyadana cafis iyo masaamaxa ku tiraahdo, iscafiya. Wax kale oo weynba ma yaallo meesha.
Horta May kaa dhex geli karaa CKO?
Haye. Qaado.
Yaa Intaada hadlin maysiis aniga.
Hay, ku soco.
So waxaa dhihi, okay, horta ilma anigu waxaan dhihi rabaa ninkii gabadhii horta marka waxay tiri khaladkaa waan galay. Social media markaa joogno oo caan leeyahay, I know inay khalad tahay, laakiin Aruushow, my brother, dad marxuumiina social media lacaayaa. Macalin waxaad arkaysaa dugsi oo ardada social mediaha mataqaanaa dugsigiisa afuufayo la keenaya oo dad ay ku taageerayaan qabiil baad arkaysaa. Inaad yarow hadal bay ku tiri, ma fahamtay, nin sheekhaa tahay, aakhira maalinta liga Ilaahay baa kaaga jaraya inay dembi ta ognahay, laakiin inaad dembi gabadhaa mataqaanaa aad ku xukunto waa laga fiican yahay, saaxib. Haddana ayada Ma waa ku fahansanaysiga maya, Aruush wuxuu hoos ku siiya intuu cafiyey buu haddana wuxuu ku daray.
Waaba cafiyuu ku dhahayba. Waa cafiyuu ku dhahay, waa cafiyuu ku dhahay. Brother.
CK CK brother, listen, intii maaragtay uu cafiyey, intuu cafiyey buu xoogaa hanjabaad buu kusii daray.
Hanagu sii weyneen wax.
Maada fahmin, ma fahanta si ma fahanti micnaha marka Aruush si qalbiyan u cafi, saaxib, intaas baan rabaa.
Waan rabay buu ku yidhi, waan rabay. Maya, fiiri.
Maya, Caliyow. Caliyow, gabadhan waxay ka cabanaysa isug
Ninka hadalkaa u bedelina Mudug wuxuu ku yidhi waan rabay inaan sameeyo wixii u qorshaysnaa buu ka hadlay.
Wixii sharcigu ka hadlay inuu sharciga maray ahayd.
Haddaan sameynayaa ma dhihin.
Asagu wuxuu dhahaa anuu sharciga un baan la marayaa intaas ahayd. Aruush anagu dhaaranay waxbaa dilayaa dhahay anagu maana arag.
Mudug gang maya maya Fiiri hadalka meel kale
Wuxuu yidhi anuu sharciga maya sharciga de waa caadi xaq uu
Gabadha keliya yaan
ninkaan u jawaabayeede Mudugow.
leeyahay.
Gabadha keliya marka yaan la xukminin.
War hadda i dhegeysta, baashaan naga xumeynana niyo labadiina nin. Ninkan wuxuu idin yidhi qorsheyga waxay ahayd inaan gabadhaa xiro ama godka ogaadiyo waxaas. Hadda waaba cafiyuu taagan yahay. Gabadhaanna waa walaashii.
Hadda taasuu yidhi waa intaas de Aruush adaan fahmay ba ninka la yidhahdo waa sax anuu ma diidin.
Gabadhaanna waa walaashii. Haa day.
Mudugo, hal mar ma isiisaan si fiican aa wadasheen.
Say no more. Waa kaa raali gareena, igu qaado walaalka, hal mar igu qaado. Cali Cadaawe, maadaama qolkaaga aa joogno oo aniga aa i durtay, duristaas aa i durtay basa iska dhaqaa. Sideeda marka war bannaan la keeno waxaa la dhahaa iska tir ama isku tir. Aniga nin hadal aqoon waay ma ihi, fiiri, nin hadal aqoon waay ma ihi. Adiga iska dhaaf keliga Cali Cadaawe saaxiibkii ehe, hadday 10 qofood oo adigoo kale imaada xitaa ana hadal waa isaga ekahay. Cali Cadaawe, warkayga hadda si fiican u dhegeyso. Ama wuu hanjaba dheh ama baduu gala dheh, aniga gabadha arrinteen weeba dhamaatay, xaggii ku dhamaatay, iska daa. May weeba dhamaatay gabadhan. Hal mar adiga dhegeysa Cali Cadaabe. Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilana asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ay sheegta. Hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helaya bisaa jaanis haysataa. Adi maalinkuu fiisaha ii soo baxo, meeshaa joogtaan kuu imaana, sharcigaana kula maraa, xaqaana u leeyahay. Intaasaan dhahay ani maxaa warkii igu gedinayaan? Waay warkii igu gedinaya.
Gabadhaas maanta hadday daras u dhimato
Iska daa gabadha, daa ka hadlin gabadha, waa dhamaysan.
Cali Cadaawow, Cali Cadaawo, u Aruush Cali Cadaawo waa istaqaanaa, dhib male.
Alcadaaba, Alcadaaba.
Cali Cadaawo hadda usoo jawaabay.
Meeshaa joogtidaan kugu imaana, Cali Cadaawe, adiga.
Mudugida. Mudugida, mudugida.
Aboo, wax yar jaanis isiiya, jaanis isiiya wax yar.
Raali hada. Yaana hadal anaa ku xiga, haya hadal, hadal anaa kugu xiga hadal.
Ninkan Caruush la leeyahay oo qadka soo fariisanayo oo dhahay shiiq baan ahay, qur-aanka aqrinayo, horta qof Ilaahay diin baray weeye.
Abaa horta dhegeyso waxay wan aan ka dhigalo
Taas taas uma diidani,
Ma caytamayso, ma
hal mar ka dhigalo.
ma fahanteen?
caytamayso, ma caytamayso.
Maya maya, ma caytamayso hal mid laakiin afeefa
Laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheega erey uu yiraahdo, hal erey uu yiraahdo ninkan ha aaminina.
Ilaahay diin bara way tiri si ha dhamaysto gabadha hadha gabadha finiisi kariin adeer.
Ma fahanteen?
Dhageyso, dhamayso adeer.
Hal erey uu ninkan uu yiraahdo ha aaminina. Aniga meeshan safe ma ku dareemayo. Waa ninka ilaa halkan xataa leefka ka hanjabayo oo dhahayo qof aniga igu soo xadgudbay iyo faamigay ku soo xadgudbay dhiiggiisa xalaal buu ii yahay. Intee waa wax layska sheegaa? Intee waa la iscaayaa? Waxaas maa big deal eh, waa laga sii socdaa. Waayo aad iskaga dhigaysaa wax Weyn oo adiga maxaa la jira in naftaada la goynaya camal oo kale. Qof baa waxaan iga sheegaya naftaada u goynaya. Adeer, waxaas ma naqaanaani. Dadkaa ka dhashana waxaan ma yaqaanaan.
Yaana iyo Aruus.
Qof wax maxaa la jira la isku qabtay, la isku afgaran waayo, qof qof ku dilaayana weligay ma arag. Ma fahanteen? Aniga weligay qof bin aadama wallaahi wuxuusan ahayn weligay dusha kama saarin ani.
Yaana abaa carabkan kaaga istaagay.
Ninkan wadan wadan baa isla joognaa, ma fahanteen?
Yaana. Yaana, Yaana. Waxaan rabnaa
Tan kale waxay tahay fiir, yaa lin dhegeysta horta, abwaan dhamaysto. Wadankan yaa idinka dhacdhacsiin, sharci baa ka shaqeeyaa laidinka dhacdhacsiin, wax walba laaluush waaye. Maanta haddaan rabo case beena inaan soo furo, detective aqaanaa, askar baan aqaanaa, aan asxaab baan nahay oo meesheeda ka qadeeya, ka cunteeya, aan la hadli karaa, xoogaa lacaga u diri karaa, waa la iisoo samayn karaa. Wax big deala ma ah. Meeshan sharci saxa ma ka jiro, runta haddii laysku sheegayo waaye. Ninkan marka wejiga oo idin tusaayo oo idhahayo aniga qof wanaagsan ba ahay, qof aniga isoo intaas waa laysoo dulmay, victim cardka uu qoranayo wax ka jirta haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Nafteedana waa uga baqayaa because way ka suurtowdaa inuu biri nafta idhaafiyo.
Wuuba ku dilayaa.
Uu yidhaahdo aniga kuma shuqul lahayn.
Aruush anaaba Maba Kacsanaya.
Dhegeysta horta. Inaan ninkan inuu biri nafteeda idhaafiyo uu dhaho naagtan kuma shuqul lahayn, dee waa xaaladda South Africa, waa ka suurtowdaa. I know. Anigana safety ma dareemayo meeshan, safety ma ku dareemayo bataatanba, you understand? Haddiiba aad ka daqninaysid, dhegeys abo, haddaaba ka daqninaysid qof baa waxa iga soo sheegay, dee qadka laguguma talagelin, iskaga bax. Waa iga fadlan iga because qof walba waxay iga soo sheegaan naftiisa dhib gaarsiinaya. Haddaad tirahdid xanuun weeye, adee xanuun kugu tahe. You need to heal, walaal. Waa inaad therapist aadaa. You need to heal.
Yaana. Yaana, please.
Because waxaan jiro waay.
Yaana, adaa iskale, please, khalad ay fahmay. CK saaxib, second. Waxaa noo imaaday Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka muslimka ah qofka dila dhiiggiisu ma xalaal buu yahay? Su-aasha ka jawaab, Sheekh Cabdiraxmaanow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ukaadis ha ii jawaab si number.
Waa wax yar isugu khayr la idin siiyo.
Sheekh.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalka qolka hore Cala Cadaawe, qolka inta daawanaysa 8,000 oo daawanayso, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib walaalayaal, qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraan.
Su-aasha abaar. Allahu akbar.
Laakiin waxaa jira
Dhegeysanaysay su-aasha qaabka lagu weydiiyo horta ma fahantay? Horta ma dhegeysanaysa adiga?
Sug, waa fahmay walaal, anigu waa la socdaa kulli, waa la socdaa.
Dhiig waa xaaraan.
Haddaad dhegeysanayso okay weye. Ma haddaad dhegeysanayso okay, hore u socotay, ku soco.
Aan dhamee. Khayr Allah ku siiyo, Allah aan dhamee. Qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa waa ka xaaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ku sheegay, qur-aankana waa lagu sheegay, qofkii hal naf ee dilo wuxuu la mid yahay fakaanama qatala annaas, asagoo dadka dhan dhammeey. Waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiica, wuxuu la mid yahay qofkii hal naf nooleeyo dhimanaysana wuxuu la mid yahay asagoo nooleeyey dadka dhan. Marka waa inaga reebtay shareecada in qof muslim loo hanjabo ama la dilo, ma bannaan, ilaa qofka markuu naftiisa difaacaya. Haddii uu qofku kusoo weerar, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofkii reerkiisa lagu soo weeraro oo weerar kugu soo qaado oo markaa aad disho, waxaa weeyaan ahlunaar qofkaas. Haddii adigu uu ku dilin ahlujanna tahay, waxaa adiga nabiga ka sugnaaday. Haddii uu ku dilo fa anta shahiid. Laakiin haddii intaad aad gacanta kala hormarto aad disho, qofkaa waa ahlunaar, waa ka baxa suq khayr laa kusi. Yacni mukafiraatu limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Haddii kabaa'irta laga fogaado, kabaa'ir dilka ka mid ah, dilka in qof muslim aad disho ma banaano. Walaalkayn waxaan leeyahay, isdeji, caruurtaada gadaal u liq. Gabadhan waa gabar walaasheen ah, waana gabar muslimad ah, waana gabar maskiin ah. Wallahi hadday markay tiri hooyaan ahay, waa naxay. Walaalkay fiidiyowga u sheergariyay, isagoo inuu arkaayo u sheergariyay fiidiyowga haddaan arkay, waa ka naxay, nin waa danqaday. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, dil yaan la iskugu hanjabin. Hanjabaada dilkaas ku hanjabaysaaba dembi ahba, aba dembi lagaaga qoran. Inaad qof u hanjabto waa ku dila aad tiraahdo, aba dembi ahba.
Ku fahananiyo qaar Allah ku siiya u kaadi marka Sheekh Cabdiraxmaan
Iska daaya insha Allahu tacaala.
Keen adeer, one second ka hormaro, one second, one second please.
Su'aal inaad de inaadeer Maanta dhan carabka iga istaagaysaa.
Maba hadlin si hal mar xataa ma hadlin, hal mar xataa ma hadlin.
Hal mar.
Boqol martay.
Inaadeer wallahi waa ku siinaa hal mar. Cali Cadaawe rabaa inaan mid dhaho. Neewa Cali Cadaawe, baashaan meel dheer ma joogin. Inaadeer adaa dib noo celiyey. Aruush waxuu adiga xanaaq adig kugu yiri iska dhaaf. Aruush nin qalbi fiican waaye, kaamiradu noo furay, walaashii waa cafinayaa buu yiri. Walaashii waa qiratay in cunugtiisa ay ku xadgudubtay. Labadooda qurbanacasay joogaan. Muhiim waxaan intaan dhan hadda ma gaari lahayn Calcadaawa haddaada gadaal noo celi lahayn. Aruush gabadhaa walaashii waa cafiyuu yiri qaladkay cunugteeda ka gashay.
Ayadana walaalkeed waaye, ha iska cafido. Labadoodana bannaankaas ha kala maraan, horteennana isku dhahayaan inay bannaankaas kala maraan. Aruusna walaashiis bannaankaasu ka maraan, annagaa mas-uul ka noqonayna. Gabadhaa walaasheena iyadana waxaan leenahay, abbaaya macaan, qofka in 15 sanaa reaction bixinaya, qofka inaad ka hadasho markuu caan yahay waa sax, asaa caan noqday, wanaag iyo xumaan in laga sheego, laakiin qofka xaq looma laha in ilmihiisa laga hadlo ee social media la keeno. Waana tiri si wanaagsana u hadasho, waxaa tiri waa ku qaldanahay. Caruusna wuxuu yidhi waa cafiyey. Waxaad hadda usii walwalaaqdaan oo walaal wiilkaas iyo gabadha walaalaha aad ilma adeerayaalow bahashooda u fogeydaan, Mudugaanga iyo Calcadaawe, ani uma jeedo. Niyow Aruushow, aniga dhabarkeyga gal aan ku ceshto in adeer walaashaas u cafisa ha kaa ahaato. Wuxuu waa dumar yaana adigana walaalkaa waay. Labadiinaba South Africa oo meel dhimataa ku nooshiin, businessaa haysataa. Walaalkaa wax kaloo maanta aa isku haysataa ma jiro aa ahayn inaad reaction aa ka soo baxdo. Uu ka xanaaqay. Abbaaya macan, waa ku cafiyey. Ninkaa wuxuu yidhi inaan gabadhaas xiro iyo waxaas oon booliis ku dacweeyaan rabay. Waxaan dildilkan ila sheegaayo Calcadaawo intuu dhow hadda ka xanaaqa mooyaane. Aruusna abbaaya macaan ku dili maayo. Soomaali Maxamed oo dhanaa maaragta ku dhegaysanayso. Wuuna ku cafiyey, mar labaaduna leeyahay waa cafiyey. Abbaaya macaan, adina iska cafi. Labadiinaba baashaan yaana maaragtay meel dheer laydinka gaarsiin. Bilaa calaykum, meel dheer idinkama joogto. Caruushow, dhabarkeyga gal.
Sikiyow, aan soo afjaray ma Hal mar baan soo afjar lahayn adeerow, dib baa noo celinaysaan.
Dadka saa kuu qaad u qaad.
Hal mar ii ogolaada, anaa soo afjaray sheekadaan.
Ani dib ma celin, waa fududeeyey. Idinkaa dib loo
Maya, waxaan Cali waa fududaysay.
Hadalka hadalka ma Hadalka ma
Aniga ii inaa haye noo mar qaado waqti baa lagu soo haye.
Hal mar. Raali hada ma aniga fiiri, waxaa dhan waa very easy. Midaan idin sheegaa, ninkaan su'aalo badan u qabnay. Hadday gabadhana qirata, isagana u cafi, ninoo balaaya daba la qabta malaha af la qabtay leedahay. Warkan waa dhammaystiran yahay. Ninkan keliya aniga hadallo badan aan u qabay, laakiin hadduu yidhi niyo gun mi ihi, anigaa gartay, waa cafi, niyo waa maasanta. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kula idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Baan kaa rabnaa aruushow.
Maasha Allah.
Arrinka aad tiri waa cafiyey, weliyun kaanahu weliyun xamiim, inaad sujuud ugu duceyso gabadha aa cafisid, hore u socotaan rabnaa. Gabadhaana kuu soo horta abaaya, haddaadan safe dareemaynin, ninkan public uu ku hadlay waa la wada maqlayaa. Tol baa ka dhalatay, Soomaaliyoon baa ka dhalatay, waa lagaa warqabayaa. Tolkaa dib ugula laabo ninkan ijaaife kale ha isla gaarina. Warka intaan ku dhamay wax lasii wada meesha ma jiraan.
Maasha Allah.
Keliya waxaa la hore loo
Waayahay, bas wax yar, wax yar. Markaa Caruush iyo gabadha la hadlayaa hal mar.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Caruush hal mar ma meel yaroo gaaban baa rabaa inaan ka soo qabtaba oo easy ah.
Mudugo, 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 abti, hal mar waa soo afjareeb. Maya, adi waa soo afjareeba, fiiri, adi waa soo afjareeba, fiiri. Gabadha horta waa qof dumaroo annaga nagu jirto. Intayna hadda meesha saaran ragaanahay, kaligeeda nagu jirto. Intay meesha saaran tahay, saxeedana waa sax, qaladkeedana waa sax. Mar haddaa waacafi aan dhaho, waxay rabto hadday ku hadasho, meeshaasaa gabadhaas uga hara, xagga iga dhigtaas. Cali Cadaaba, adaa kuu soo noqona. Dadka hoos jooga, walaalaha hoos jooga dhan oo Ilaah qolka dhexdhexaad maha iyo meesha isaga deg iyo meesha yeela muuqaala ana hore usoo duuba, ha ii baqina. Hal qof iyo laba qof iyo shan qof ha iiga baqina, ilaa 10 qof ha iiga baqina. Cali Cadaabe, hal midaan kuu sheega oo dardaaran dambaa kuu sheegaa. Qofka haddii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada, akhlaaqda hadduu kugu soo xadgudbo, wey loo maraa jirto. Haddaad yaraantaada wax soo baratay oo qof wax soo barta aad tahayna, hadda inaan kuu sharax uma baahnaan lahayn. Haddaad yaraantaada wax soo baranina, waa kuu sharaxa haddaan dhaho, ways yes ay kugu qaadanaya, wax badan ma fahmaysa, ma fahan. Gabadha toobigeeda xagga iga dhig, xagga uga haray. Namayo, anaga munaafaqad ma naqaan, dad munaafaqad yaqaana kama dhalan. Inaan qofka la dagaalno, cirbaha kala dagaalno, banaankaas kula dagaalno waa naqaan. Inaan qofka banaanka isaga marnana waa naqaan. Gabadhaas arrinteeda iyo waxeeda wax aniga xaggayga shaqsiyadeeda kasoo noqonaya ma jiro. Waa habeenka xala tegayo oo aan dib ugu soo noqon waayo. Tii aan ku celiyey, haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, Calcadaaba adaa ku haysta. Ani gabadhaas dhan toobigeeda iga daa. Haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, qof allaale qofka aniga cirdigayga iyo sharafkayga kusoo xadgudbo iyo reerkayga ku xadgudbo, meel allaale meeshuu joogo aan tagi karo, xoolo iyo xoog aan ku bixina, maxkamadaana la fuulaa. Haddii meesha sharci ka jirinne, shanteeda isaga reebaa, ma fahan? Intaasaan ku dhahay in adeer waa ku xushmeeyey, waa kuu imaaday, qolkaagaan joogaa.
Dheer ilahay.
Nin boqo iyo nin loo boqo iyo nin loo diyo toona ma ihi, ma fahan? Toona aniga ma ihi. Adaan kula hadlaa, sidii nin ragoo kalaa kula hadlaa.
Aan dheer ilahay.
Gabadhaas saxeeda iyo qaladkeeda waa saxa, igu celinin. Cali Cadaabe, isku day adiga inaa aniga wax iga sheegtid, isku day. Uqsum billaahi, fiisada Kanada markaan xareeyay, intay fiisada iga maqan tahay bas aa adiga banaankaas taagnaane.
Labadiina
Maalinkaan kuu imaado kula
Al-Shabaab.
Okay, Cali, Cali Mudigal.
Al-Shabaab argagixisaa.
Labadiina saaxiiba no Cali Kaalid, Cali qolka noo ixtiraam.
Labadiina anaa
Calcadaawa kiiska.
Cali qolka noo soo furaa ku yidhi
Calcadaawa gabadha
Ciise soo gosa kaalayabo.
adeer
Alcadaawa gabadha, Alcadaawa gabadha.
Hal mar Mudigal.
Alcadaawa gabadha.
Caliyow, inaad isugu hortaa.
Labadiina qolkeyga ku balaminaa gabadha dhameeya.
Okay, de adiga adiga
Caliyow, horta isuga deen adeeryaalow. Caruush anaa u wacay, anaa WhatsApp ka wacay, anaa abtuu ah oo ku yidhi abti kaalay.
Aniga Caruush kuma kaa taqaanaan baa umalay waxaas ku nahay, dadku ma garanayaan. Gabadhan aniga in adeertii weye, Caruushna ilma abti baan nahay, abtina oo ahay. Labadan qof oo isdagaali isma yaqaanaan horta, personally isma yaqaanaan, waa ilma habreed labadoodu. Marka anaa arrintooda gelaya, way dhammaatay. Ninkaasna muusan garanayn, WhatsApp baan kala hadlay, arrintana wuu soo gebagabeeyey, si sharaf loo hadlay. Gabadhaana waa walaashiis, waa ina abtidiis, marna waa habartiis. Dadku inta badan ma garanayaan. Halkaasaa ku dhamaynaya. Caruush waa hadlay, si sharaf loo hadlay. Abaayo, adigana in adeerkaa baan ahay, cid dhib kuu geysanaysa male. Wiilkaa walaalkaa wixii soo kala gaaray, laba qof markay isdagaalaan waa isku dhaartaan, waa ku dilaya, kanaa samay, waa caadi. Adiguna khaladaad baa samaysay. Wiilkaa wuxuu ku yidhi inaadeer cafi iyo masaamax, noloshaada wado, labadiina inta harsan anaa WhatsApp suukin keenaya, dad walaalaa baa tihiin, ma rabno in buuq yimaado. In qabyaalad aad dhameeyo sug inaadeer aan ku dhameeyo.
Adana waa idiin sheegay erey ninkan uu aniga ma aaminayo.
Inaadeer hal mid keliya anaa kula hadlaya isug.
Ma fahantay? Kitaab jaamaca gacanta ha ii geliyo. Inuusan taabanin ani.
Inaadeer anaa hadlaya hadday isug abaayo.
Haye.
Aniga ma aaminays miya? Waxayr mudigal aniga soo kulama hadal. Wiilkaas anaa garanaya, adigana ku garanaya, anaa gartiina dhamaynaya. Inta ka hartay iscafiya. Waxaan rabaa hadhow inaan WhatsApp suukin keeno, inta hartay aanan dhameeyo. Ma rabo inaad jiijiidataan.
Yaana mau qaado duca qabto.
Aan dhameeyo, sug inaad ha ma rabo inaad jiijiidataan.
Ha.
Personalitygiisana waa kuu sheegaya.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Familkiisa aan ku dhameeya hadda hadalkan arrimaha ku dhameeya qaado.
Halkan
Markaa dhameeya qaado inaad famil ahaana wiilka kane habarar baa u tahay, isma garanaysaan baan ku yidhi. Wax dhib uu kuu geysanayna ma jirto. Aniguna walaalkaa waay, asna walaalkaa weye.
Habro cidna kama rabay inta habro u ahay waa badan.
Inta dhegeyso hadda inaad inta ka hadhay WhatsApp baan ku dhamaynaya baan ku dhahay.
Ninkan
Meesha tan buuq iyo su'aalo badan baa ka imaanaya. Aniguna ma rabo dad walaalaha in buuqu xumaado oo sheekadu meel fool xun la geliyo oo su'aalo badan oo ma rabo.
May aniga meesha waa iskaga baxaya. Kitaab jaamaca la gacanta ha ii geliyo. Simple as that.
Hadda hadalkayga animi fahanta aan ku yidhi inaad hadalkan ku dhahay. Waxa kuu haray labadiina WhatsApp baa isugu keenkeenaya, buuqa inuu bato ma rabo.
Yaana
Waxaan rabaa ha hal midaan
Xijaab islaam soo qaadanayo.
Fiiri mudugaangiyo mudugaangiyo saaxib adiga cadaali wallahi aruus
kaa rabaa, hal midaan kaa rabaa inaad dhamayso inaad u dhameeyo adiga hal midaan kaa rabaa inaad sugdee hal mid nabdaa soo dhameeya inaad isugdee aan soo dhigay waxa yar isug.
Codsi keliya kaa wadaaga aniga kitaab jaamaca ninka gacanta ha ii geliyo.
Haye waaya abaayo waa ii sheegtay aan kuu dhameeyo kaadi.
Kaamirada ha furto, simple as that, waa haraa. Hal erey ninkan uu dhaho wallahi billahi watalaahi waan aaminaya.
Abaayo aan dhameeyo aan dhameeyo isug.
Been baa idiin sheegaya igu qoslaysaa.
Isma dhegeysanay, isma dhegeysanayna dee, that's the problem.
Markuu dhammaysto baa arag.
Markaan dhamaysto inaad wixii su'aalaha qabto sheego.
Please, ha dhamaysto. Dhamaysto.
Wiilkaas wixii codsi aa ka rabtid halkaasaa ka sheegtay uu kuu soo. Adiga waxaa rabaa fiidiyoga inaad ka saartid, ama hal ha noqdo ama laba fiidiyo ha noqdo, wixii ninkaa ku saabsan iyo sawiradiisa inaad TikTok ka saartid, cafi iyo masaamax aad tirahdid. Waxaa kuu soo haray Aruush. Aruush waana sharaftay, nin odayaa tahay, gabadhaa walaashaa way, waan adeertaa. Kalsooni darrada haysa inaad ka jaalbixi, in adeer kuma haysto, raallahu cafi masaamax waa tiri.
Ani Aruush ii marka.
Inta ay rabto ha ha inta u hadhay sii keena u dhiibi usii sharaxo.
Ana Aruushow ani inaadan Aruushow Ha inaadan ani iida Aruush may maqlaysaa? Inaadan uga caliya mudugan gabadhaas si sharaf leh ula hadlay, waa maqlaysaa? Inaadan uga caliya Aruushow, niyow nin maaragtay walaal ah oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa diin islaamka si fiican u yaqaanaa tahay, saa u tiri walaashay waa cafiyey qalbiyan, niyo ugu dhaaro dumar waaye keligeeda halkaas dumar nagala saarantahay, saa u sheegtay aa carabka ugu dhufatay, waxba kaa dhibin beedee dhaartaana u raacsiiy inaad nabadgelinaysa.
Okay. Cumaro, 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 hal mar, hal mar, hal mar i dhegeysaya.
Aye.
Ereyga u dambeeya dhaha, lifekana waa ka degaa.
Aye.
Mid mudugaa dhaha, midna kulligiinaani dhaha. Mudugow, sidaan kugu dhahay gabadhaas waa cafiyey, isma naqaano, hore iskuma naqoonin. WhatsApp inaa isugu keenkeenta uma baahnid. Gabadhaas meeshaasa uga haray cafis, topigeeda dhan inaa iyada ka hadlay, inaa iyada la hadla, totally meeshaasa uga haray. Taas waa taas. Taas adaa ku dhaha Mudug, hal mar ii kaaday. Qof walboo meeshaan joogo ima qalaayo. Soomaali hore waxay u tiri meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Gabadhan way idinla hadashay, muuqaaley soo duubtay, Soomaaliya dhanay la hadashay, waxa la ii qabteenii dhahday, meeshaa waxa uga bixi kara ha la ii qoondeeyeenii dhahday. Gabadhan haddaad wax u qaban kartaan, waxa u qaban kartaan u qabta. Aniga dhaar iguma lahan. Qofka inuu dhaarto oo kitaab la geeyo oo dhaaro la dhaho, system iyo nidaamaa loogu yeeshaa. Gabadhan iyada aniga reerkii dadkii ku xadgudubtee, aniga dhib uma aana geysan, ma fahantay? Marka kaarkaas iyo barnaamijkaas ay ka hadlaysa gabadha i fahmayni leeyahay, gabadha inaa inta fahantaan oo wax u qabataan isku daya. Iyada waxay nii leedahay hoola u baahana, hadal uma baahnay. Toobigana aniguus igu soo noqnoqon. Gabadha waxay idin dhahday ifahma, wax ii qabta meeshaas inaan ka baxaa rabaa.
Ani labada waa u baahanahay. Ilay garab qabtana waa u baahanahay, inaa ii dhaaratidna waa u baahanahay.
Yaana ha dhamaysto, yaana markuu dhamaysto
Victim kaa dhexniya ha ii qoran.
Niyo aamus saaxiibow. Fiiri, inaan qof iska qabsano ma rabno.
Yaana markuu dhamaysto.
Beejkeeduu yaalaa ayadoo leh wax ii qoondeeya meeshaana uga baxo.
Inaad gabadha idinka fahantaan isku day, idinkaa toltihiin. Aniga iyo topigeena wuuba dhammaad, meeshaasa uga haray. Dib dambe hadday iga soo hadasho iyo hadday dib dambe iga soo hadlinbo, warkaas dhan meeshaasa uga baxa.
Asalaam hal mar
Aniga waa nii wada salaamaa.
Dib dambe haddaad qalad u gashay ama dad qof u dulmisana waa lagaa soo hadlaya.
Mudugow abti cafis iyo salaam iyo guuleed abta.
Public figure tahay abo, hadday ku dhibaysa iskaga bax qadka, simple as that.
Abaayo Yaara dhegeyso, yaara dhegeyso.
Ay Yaana Abbaay macaan.
Billaah.
Sooma habboon adeerkeena ka
Walaalka annagana dhan
Gartaan gartaan lama goonin CK iyo Say No More iyo
Yaana.
Dhegeyso qof walba dhegeyso abo, qadka markaa ku jirtid aad caan tahay, aad dhib geysatid oo la wada ogyahay, waa lagaa soo hadlayaa.
Alcadaawi Aruush waa baxa anaa ka mas-uula.
Hadday ku dhibaysa
Aruush waa baxa anaa ka mas-uula.
Okay Okay, CK anna waxbaa jira
U kaadi mudugow
Abti Mudugow.
Haye.
Soo qabta gabadha, soo qabta gabadha, soo qabta.
Horta
Wanka
Soo qabta gabadha, aaw gabadha aaw.
nabiga Maxamed
dhegeysanaya.
Anigo nabigu ku saliya Maxamed hal mar.
Warukaadi horta yaa gabadha tuuray?
Gabadha la soo celiyo horta. Almar CK saaxiib.
Nin wax barto u kaadi, waa lagu siinaya hal mar nabigu ku saliya.
Ayaan soo qabtaa bayo.
Waa la soo qabanaya, hal mar nabigu ku saliya.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Niyahow.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Niyahow, aruush waa hadlay, waan ku nabadgelinayaa, meel looma dhaafo. Gabadhaas yaana ah hadda waxay ku soo celisay, waa lagaa hadlaa aruush. Abbay aruush wuxuu ku yidhi haddaa iga hadashay, haddaa i dhaaftaba kaama soo hadli doono, afaaraadana maligu maqli doono. Laakiin hal mid asaga ka hadal, laakiin abbaayo familkiisa u nabadgeli. Inaa asiga ka hadasho xaqa u leedaha, caan waaye, laakiin abbaayo mar dambe familkiisa ha ka soo hadlin, ceeb waaye, xaqna uma lihid. Haddaa public figure tahay, asna uu public figure yahay, qofka public figureka asiga shakhsiyaantiisa waa laga hadli karaa, laakiin familkiisa maya. Duca qabta ninkaas wuxuu ku yidhi bannaankaa kaa marayaa. Anigoo kin CK waa maqlayseen, mas-uulaan ka noqday ummadda Ilaahay hortoodaan ku weydiiyey inuu bannaankaa maraayo. Abbaayo macaan, adigana ninkaas iska cafi, bannaankaa kaa maraayo ku yidhi, dib dambe kugu soo noqon maayo, walaa maqaayadaada dambaada ku arkayn, walaa inuu kaa hadlayaadan arkayn. Abbaayo ka har, maxaa la yidhahdaa, hoolahaaga kale iyo dadkaaga waxaa ka rabtaa hadda sheegaysid ku sii soco. Intaasaan qabnaa, annagana aan kuu duceyno, cafis iyo masaamax dheh.
U kaadi marka ayaana horta hadal ayaan.
Aniga idhib Calcadaawde.
Maya, ayaan ma iska hadalka saaxib, ayaan ma hadlaya?
Haabo.
Ma hadlaya?
Haa.
Ayaanay maxay tahay dhibta kale ku haysataa? Waa garanay tan asaga dhaaftaa.
Wax kale ma jiro, noo sheeg.
Wiilkan horta dhegeyso Dhegeyso, fiiri.
Dhibta kale oo aad tiri waa sax, maxay tahay?
Qofka markaa wadan wada joogtaan iyo markaad in isla joogin horta isku mid ma aha, ma fahante? Anyways, aniga hadalkan dheereeyo ma rabo. Wiilkan wiil walaalkee waaye, waxba uma qabo. Qof horta calool kusid leh mali ma ihi ani. Waa la isku dhacaa, maxaa la dhihi jira, waa la heshiiyaa, waa aqaanaa ani, ma fahante? Ninkan hal erey u dhahana ma aaminayo. Beri nafteeda haddii wax dhiba soo gaarta ninkaasaa loo haystaa. Hadda waa idin sheegay.
Okay, su'aalaan ku jira.
Calaa kulli xaal Sheekada soo waxir yaa.
Ku haysato aad leedahay taasna u baahanahay caawin markuu yidhi, maxay tahay?
U sheeg.
Maxay tahay problemka kale lagaa caawinayo?
Aniga waxaa rabaa meel aan amni ku dareemayo in aan tago aniga wiilkayga, because South Africa amni kuma dareemayo.
Financialka lagaa caawinayo. So meher
Afrika ugu cararaysa darteed ina meel amni ku dareemaysa lagu geemiya.
Haa.
Ah, fiiri, waay wiilkan arrintiisa waa xalinay. Sababta u tegeysa ganacsigaaga iyo businesskaaga u tegeysa maxay tahay?
Yaa.
Arrintii aad dhehaysay waan ka tegayaa meesha tan, problemkii aad uga tegeysay waa midaan hadda wiilkan aan la hadalnay oo aad tiri aniga waa la raadsanayaa, wiilkana wiilaan garanayna wey. Taas waxaan ahayn miyaa jirta oo aad u safraysid mise hawlo kalaa jira oo problema?
Howlo kale ma jirto. Aniga horta trauma igu dhacay weligay. Madow aniga isoo raadsanaya aniga ama nafteeda raba dhibaato inay gaarsiiyaan weligay ma arkin, ma fahante? Meeshana amni kuma dareemayo, waa idin sheegay walaalayaal.
Xaggee rabtaa marka inaa aadid oo maxay tahay?
Meelaan amni ku Yaa.
Xaggee wey meesha kaloo aadaysid?
Meelaan amni ku dareemayo, meeshay doonta ha ahaato, araba aniga wiilkayga inaan
Okay, ganacsi Soomaali lahayn, ganacsi Soomaali lahayn meesha deegaan ma lahayn.
Adiga wax fiiri, sideed kun oo qof aa ku daawanaysa.
Yaa.
Mudugaan gabadha caadu abaar brother, no abbaa, 8,000 oo qof aa ku daawanaysa. Soomaali maxameda qabiil ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, wax aad uga baahan tahay ama annaga uga baahan tahay aan garab kugu siinay ma jirtaa yaanay ama ayaanay? Hadli kartaa baa.
Wadanka inaa iskaga Wadanka inaa iskaga tagaa rabaa, ma fahanteen?
Xagee aadaysaa marka waddanka tagto?
Ama waxaan aadayaa Zambia ama Nairobi u guurayaa, meel aniga aan amni ku dareemayo, aan ka shaqaysan karo, aan ku noolaan karo.
Meeqa Guurkaada iyo meeshaad ka baxayso South Africa, bixitaankeeda, wiilkaada, tigidhadaada, meeqaa markaa kugu filan haddii aad baxayso safar aadayso?
Adiga wax walba haddii la isku daro, adiga 25,000 meelahaas oo dollar, because baasboor inaa u xareeyo waayo wiilkayga.
25,000 oo dollar.
Anigana qaxooti ba ahay, qaxootigana baasboor kuma xareysan karo.
Mudugaanka iyo siika igala wareega marka, igala wareega marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xagge u wareejinaa adiga waqti jiray.
Ukaad ukaad muduggaan ka hormar, muduggaan ka hormar, raalli carabka.
Yar
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta yaana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo wada maqashay, ee noo sharaftay, cafiska u qaadatay, ayadana walaalkeed isaga cafiday. Abbaay macaan, qolka fikirkiisa waa loo tixgeliyaa, waa kuu tixgelinaynaa fikirkaaga ah in aad rabto inaad hadda meeshan aad ka tagto, laakiin abbaay macaan, qofkii walaalka ahaa hadda iscafiseenna baxi si calool fiyow, annaga dadkoo dhanna se ugu qayb qaataan maaragtay, oo adna lagu garab istaago markasta gabadheenaa tahay. Hadda mee waxaan kugu dhalatay oo aruush cabsidiisa darteed inaad maaragtay aad meeshan uga qaxdo ood rabto inaad lacagta 20,000 lagu siiyo, mise horaa u rabtay caawinaadda?
Hadda igu dhalatay, walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ay waaya, kooniska sii daaya, gala 10 daqiiqo Libaax.
Maya, maya, maya. Anis baa jooga.
10 daqiiqo xir, 10 diyaar, 10 daqiiqo xir, 10 daqiiqo xir.
Anis. Anis ninkii gabdhaha caawin jiray dadka Soomaaliyeed. Anisow, inaadeer ka soo bax muudka. Soomaali Maxamed adeeg ku maqlaanay, ma fahanti? Maqlas Anisow, soo bax muudka.
Warniyo, anigu keeskan waan dhegaysanayay. Dee Aruush waa nin caano la yaqaano, waa nin meeshuu joogo iyo wuxuu gudo la yaqaano. Dee gabadhaas walaashooda, walaashiisa hadday siro dhaafeen oo haddana banaankaas uu yiri waan kala maraynaa, cafis bay iga tahay. Gabadh business lahoo maqaaxi loo cunto meel degan, anigu ma aaminsani sabab ay wadanka uga tagto oo ay u gubto. Iyadu waxaan u malaynayaa in markii horeba cabsi kale hadday jirto oo South Africaanka ay ka cabsanayso ama dadkan kale Afrikaanka ah ama fikir hore ay u qabtay inay meesha iskaga tagtay.
Anisow, codkaadu waa xun yahay, brother, codkaada ma la maqlo.
Malay.
Anisow, codka iska sax.
Dow.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, yes.
Ha niyow, gabadhan haddii hore ugu qorshaysnayd inay wadanka ka tagto oo maxaan ku rahdaye ay cabsi ay jirto amni darro ah oo dhanka dadkan wadanka ay la degan tahay de waa
Anisow, codka saaxiib, codka saaxiib.
Caan ah oo nin oo haddii wax gaaraan gabadhaasi ehelkeeda iyo qaraabadeedaba meel loo raaco la yaqaano, inay horta uga tagto uga haajirto anigu ma qabo. Lacalla haddayba rabto inay tagtana, inaad qof South Africa ka tegay Nairobi aadaya $25,000 baa igu baxaysa, macquul ma noqonayso marka runta laga hadlo.
Yaanay abayo, soo dhawow. May maqashaa, yaanay?
Ku maqlaabow.
Yaana abayo, horta I know cabsi way jirtaa sida caadiga ah. Si Soomaalinimaan kula hadlayaa. Qof ka baxaya wadanka mataqaanaa South Africa ama Johannesburg ama Cape Town ama magaalo kale ama Zambia u socda, abayo, hal wiilaa dhashaan filayaa. Dee sida caadigaa noola hadal si annagu aan garab iyo Soomaalida ay kuu siiso, ma fahanti micnaha?
Abo, horta i dhegeysta.
Walaa aniga waan ka digayaa.
Waa sax, fiiri.
Hal mid baan Yaara leeyahay. Yaara, wiilka arrintaas waa dhamay.
Mudugaankii xaggee aadaysaa? Waxaana barnaamijkan gabadhan
Inaad maya maya, wax saxa rabaa inaan maya, wax saxa rabaa inaan ka hadalna adeer. Wiilkaas arrintii ahayd oo gabadhan ka soo cabatay, wiilka waa aqaanay, waa u keenay, waa ka garbixiyey. Wixii kale oo gabadhaasi financial problem ay jirto, family weyn bay ka dhalatay, waa loo geynayaa, waxay u baahan tahay waa soo wada hadlaynaa haddii jiraan wax kale. Ilaa waxaa fiican wixii reality in laga wada hadlaa fiican, mogta. Ma rabno dadki inaan anagu aan dhahno saas sameeya, saas sameeya, inaan amarna ma rabno. Wixii xaq loogu leeyahay dadka ay leeyihiin familkeedaan u geynayaa, waana kasoo garbixinaya. Markaas ka bacdi haddii ay kasoo garbixi waayaan, markaa public hala keeno. Laakiin hadda gabadha familkeeda maysan dhihin waxaasaan u baanahay, wiilkaa halaga garbixiya. Aniga in adeerkeed bana, maadaama aniga ay tiri iga garbixi, wiilkaasaa dhibaato ii geysanayo, ii dilaya, wiilka abti baan u ahay, waa u keenay, waa ka garbixiyey.
Mudugo. Mudugo, wallahi qof xunaa taa, wallahi Mudugo. Mudugo
Haddii inaadan ku dhameeyo, ma xumiya hadalkayga dhamaystinaya.
Maya. Maya.
Haddii gabadha caawin u baahan tahay, soo maaha? Haddii hadalkaa dhamaystir sugi adeer.
Hal mar, hal mar, Fiiri.
Wili wallahi
Hal mar isii.
Inaad si kamiya khaldanahay dee.
Caawi bay ku
Gabadhaas dee caawinteedii baan kaala hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan adeerkeeda haddii caawin rabtaa ku dhahay.
Fiiri. Hal mar isii.
Aruushow,
Fiiri.
Dee hadalka maa hadla dee, Caliyow, nagu ixtiraamta qolka in adeer dee.
Mudug, Mudug, abti waa ku barya, hal mar isii, waa soo noqday, raalli noqo, hal mar isii.
Gabadha caawin hadday u baahan tahay, familkeedaan hay, ilma adeerada baa u geynaya, dadka dhan baa u geynaya, waa loo qaban qaabinaya.
Okay, dhib ma laha, Mudug, hal mar isii.
Ma hadal khaldama intaas? Hay Aruush, qaado.
Ninka
Mudugow, Mudug, hal mar isii.
Haye. Qaado.
Mudug, hal mar isii. Fiiri, horta caabo idil waxay dhahdaa Soomaalida meelaa rabe roob ma iigu dhahe, ma iigu da'ay dhahdaa Soomaalida. Sideedana xaqa iyo baadilka mar walba u fiirso, mar walba xaqa iyo baadilka, xaqa una haraayo, baadilkuna zuulaayo. Beenna sideeda waxaa la dhahaa waxay socon kartaa keliya intay runta ka daba imaanayso. Ilma adeeryaalo, niman boqoloowa Ilaahay idinka dhigay, dad aqli iyo garasho iyo garaad lahaa tihiine, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan idinku jirin nin midkiin wax garanaya?
Gabadhan walaashay ah maato idil way hadlaysay. Markaan ani hadda degay waxay dhahday ninkaas walaalkay waxba uma qabi, dhaqaalaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha walaashay inay laba mid ee isi saarin, laba mid inay isa saarin ee kala qaado. Hadday dhaqaalo doon ay ahayd ee marka horeba bahashan ee la soo riixaysa si ay dhaqaalo ku hesho, Soomaalidaasay la hadlaysaa kamid aho dhaqaalaha anaa bilaabayo. Aniga hadda idinla hadlayo aa dhaqaalaha bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon ku ahaynay leheedna caruusha ay dhibaateeyey, caruusha shaas hadday leedahana, hadda intay idinla joogta iyadoo aysan degin, aysan meel aadin, already laba mar isbadbadashay, two times isbadbadashay.
Kun shilin Adiga kaa socda aba uma baahni ani anaa hadda ku dhahaya.
Hal mar ii kaadi, hal mar Cali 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 Ali ixtiraam Cali Ali ixtiraam Cali Cali Ali ixtiraam
Ma fahanta waxaa tahayna waa la yaqaanaa gabdho yar yara inaa candhadaada u dirtidna waa hayaa.
Inaad cay u joogto. No, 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 yaara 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 aflagaadada
Haddaa maanta sii fulisidna wallaahi waa ku
Yaara, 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 yaara,
daa.
dhamaysta hal ixtiraamo.
Aniga ha iga dhigin qof
Aruush yaa ku soo saaray adiga?
Cali Ali ixtiraamo.
Yaara,
Hal mar hal ixtiraamo, hal mar hal
Aruush baa iska baxday.
Yaara anaa
ixtiraamo.
Aruush iska bax adiga dee.
yaara anaa muud ku geliyey.
Hal mar hal ixtiraamo.
Abaayo ma okaadi.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay, Caruush intuu dhamaysanaya abaayo.
Fiiri Hal mar abti, abti, hal mar hal ixtiraamo. Maadaama ani caawa aad dhowr mar igu soo celceliseen oo weliba ay ehbiseen, ay dhahdeen caruusho waxyo kaa soo noqon, waxyo kaa soo noqon. Ani nin weyn oo qoolaa ah, nin weyn oo aabbo oo mas-uul oo Soomaali intay iga taqaana, ani ma aqaana qof si kale ii aragsanay, intay dadka ii yaqaana nin weyn oo mas-uul oo hadalkiisa miisaamana ahay. Gabadhan walaashay ah maato idila hadlaysay, horaa idinku dhahay meel hoo u baahan hadal uma baahno. Waxa lii xagxaganaya ama ii xagxaganaysa cirdigay iyo sharafkay ugu xadgudbaysay. Hadday dhaqaalo doon ahayd ha caddeyso, hadhaada dhaqaalo doon ah anaa bilaabayo. Haddayse dhaqaalo doon anasa wuxuu dhahay khayr Allah siiye, shaqsi meel ha uga cararanuu dhahay, si kalaa lagu caabiyo. Mudugow inaan tolnaha waa ii sheegtay weligeena waxa abti ahayn kuma dhihin.
Anaa kuu jawaabaya abti.
Gabadhaa labadaasa idiin kala caddaysay, kadibna topiga haloo loo socdo.
Anaa kuu cadaynaya abti, one minute, one minute.
Hadday dhaqaalo doon ahaydna anaa bilaabay, waa ka baxay
Haye abti.
Oo hadda maxaa ku soo celiyay walaal? Waa wadagtay caruusha maxaa ku soo celiyay?
Abaayo yaara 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 mudgal, yaara mudgal.
Haddaan
Yaara wiilka
Aruush iska bax.
dadkayga aan garab weydiistay yani waa ku dhibay.
yaara mudgal abaayo. Abaayo mudgal, anaa muud ku geliyey. Caruushow, arrinta way dhammaatay, adiguna waa fahantay, annaguna waa fahnay. Ma fiicna inaan wax si fiican u tilmaamno. Gabadhan dadkeeda iyo familkeeda u geenayaa, adiguna isla familkaa tahay in adeer raalli lahow, sidii laan dheernimada u degtay u deg. Arrintana waa la socotaa, caafi masaamax ba istiraadeen, horey uga soco. Anaa ii timaaday, anaa kuu yeeray, aniga igu qaado, horena uga soco in adeer.
Mudugaan Mudugaan.
Ma rabna inaad isku buuqbuuqdaan. Gabadhuna waxay ku khaldan tahay wiilka inaa caydo. There is no way aa wiilka ku aflagaadiysid. Waxaa xaq u leedahay waa sheegan kartaa, laakiin inaa caytinti abaayo waa ku khaldan tahay.
Hadda abo inuu victim card ii qorta aniga oo gabadhan dhaqaale doon bay ahayd aniga waxay iga sheegaysa been waaye.
Weliba annaga kuu joognaa. No way abaayo, cayda waa khalad. Waa annagoo saaranba Abaayo dhegeyso, abaayo waa dhihi kartaa dhaqaadoon maahi ama saan baan ahay, laakiin inaa caytinta waa khalad. Maxaa u caayaysaa? Haddaa lagu haysta cay wiilka way cayday inaga cayday.
Hadda nin Islaam oo ashaato iskaga kiindigaya wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Maya Mudugow abti Hal kelma idhib, hal kelmad saacad baan dhegeysanayay.
Haye si nin wax si
Haa maya horta abti Mudug waa mahadsan tahay. Cali Cali waa salaamaya iyo dhammaanta madasha joogtay, Anis iyo CK dhammaantiin. Niyow dee laba wax la kala qaado. Gabadha iyo wiilku waa iscafiyeen si gobonimo leh, carab yeelka iskugu dhow waa isgaaraan, waa iscafiyeen. Waxa weye isaguna waxa weye gabadha wuu cafiyey, iyaduna sida noo sheegtay waa cafiyey. Okay, halkaasay ku dhamaatay. Isdhax baa ka shaqayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen, shaqo rageed baa qabateen, gobonimo taa halkaas ku ogaanay. Wixii kale naadada qofku waa gabar wey, waa baahan karaa, wax waa u baahan karaa, insaan baa leeyahay, si kale ha loo xaliyo. Abba adigana ninka Mudug waa familkaaga, wuu kula hadlay, wuxuu ku yiri mee TikTok xeer buu leeyahay. Marka hore qofka tolkiisa loo geeyaa, tolkii markay soo afgaran waayaan buu Soomaali weyn u yimaadaa, soo dhexgalaa oo yidhahdaa war Soomaali weyn ha lii kaco. Marka adiguna abba iyaanay ku qaado, familka ha la soo hadlo, ha kuu geeyo. Waxa u baahan tahay baa laga yaaba wax ka badan bayna kuu awoodaan. Kabacdi markii aa familka waxba kasoo wada hadday dhacdaba soo laabo, Soomaali weyn oo dhan baa kuu joogta abbaay, gabar Soomaaliyeed baa tahay oo hooyo ah oo sharfan. Intaasaaba abbaay macaan kaa deeqda, ma garatay? Waayo hadalka haddii la jidiido maalayacni buu noqdaa, marka dambe meel xun buu ku dambeeya abbaay. Adigana saasaa kuu fiican sida caadiga ah. Familkaaga waxaa laga yaabaa inta hadda ka raadinayso dhabalkeeda inaa ka hesho walaashay, ma fahanti?
Cali Cadaawe Cali Cadaawe nin wax barto.
Saasaan kugu talin lahaa, waa ka baxay.
Cali Cadaawe Mudugan waa kula hadlay, qof xun hataa ayuu ku dhahay, qalbiguu ka hadlay. Cali Cadaawe inaa fahanto Mudugan Allah kugu duwo walaal.
Maya, aada u fahmay.
Mudugan soo bax.
Maya, aada u fahmay, waa fahmay. Gabadha laftirkeeda maaragtay, brotherkay, gabar Soomaaliyeed oo intaas idinku dhex jiri, saasaan u baahanahay. Inkastoo dee macnaha xoogaa lacagta ay sheegtay aad u badan mugta saaxib. Lacagta ay sheegtay waxaan qabaa anigu 10,000, dhowr iyo 10,000, yes, laakiin 25,000 qofku markuu xataa asaa naxaya, ma fahamtay? 25K oo safar ah bro ma jirto. Inaan intaan kasoo tago mataqaanaa Toronto, aan aado mataqaanaa ii sheeg Dubai, oo aan aado meeshii la dhihi jiray saddexa Burj Khalifa.
War anigu waxaa aaminsan Cali Cadaawe 25 25 waa ku yartahay gabar Soomaaliyeed weeye, 40,000 bay xaq u leedahay niyow.
Bro, Nairobi saaxib karaa u baahan 2,000.
Taasna dee waa wax caadi, 40,000 Soomaali wax ka badan bay bixisaye, intaa in ka badan bay xaq u leedahay, laakiin waxa qurux badan si 40 iyo 50 ba loo siiyo.
Majeerteen bay ka dhalatay, majeerteenka ka dhalatana ilaahay majeerta ka dhiga maxaa qaban karaaye?
Fiiri haa, 40 baa la siin karaa iyo 50 baa la siin karaaye. Abba Mudug raac, familka ha kuu geeyo, isu Cali Cadaawe familka ha kuu geeyo, giftaradii iyo reerkii wuxuu dhan isaga saaxiib ay yihiin.
Majeerteen majeerteen maxaa TikTok bixiyeen? Majeerteenka ceeb no.
Kabacdi waxa laga yaabaa in 50,000 ba Ilaahay waxa weye mataqaanaa dee budka kugu dhufto.
Haddii waxba garan waayaan oo Majeerteen kuwaasoo garbixi waayaan, soo laabada. Dadka Soomaaliyeed oo isku mid ah, maalin walba qof Soomaaliyeed baa la caawiyaa.
Ilaahay MJ kaa dhiga abaayo. Sorry yahay, ma fahanti, sorry abaayo, sorry.
Alcadaawa, laakiin wuxuu rabay 5,000 inaad sheegato, si aan u fahmay. Ah, waa ka bax.
Maya, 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 micnaha maya, sida caadiga ah, bro. Wallahi, wallahi, hal gabar ama laba qof, saddex qof baa u diri lahaa wallahi, hadday 10,000 ama 7,000 sheegan lahaa, 8,000, laakiin 25,000, bro, come on, adii sax saas ma fahanti.
Aba horta dhegeyso, inta igu filan oo aan u baahanahay baa i weydiisay, waana kuu sheegay, ma fahante? Adigu taada ka hadal, adigu iska hadal.
Maya, waa maasantaa abaayo.
Ma fahante? Tan kale waxay tahay, ani gabar Soomaaliyeed baa, qof sajuub baa, qabiil ma aqaanin. Sheekada Majeerteenkaayo meesha infaanka imaanaya, anigaa naga dhalatay, Majeerteen baa tahay, kan baa tahay, aniga qabiil ma aqaani, ma fahante?
Majeerteen ha sheeganin. Abaayo, hadda Mudugaangu
Sheekadeedana Soomaali weyn baa usoo bandhigtay. Inaan aniga wixii igu soo celisaan la yiraahdo gabadhan waxay ka hadlaysay waxa waaye lacag doon ba ahayd, ninkan waxay kusoo eedeysana waa been. Taas horta waa diidanaya ani. Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, waa meesha keenay ani.
Alcadaawo abaayo yaanay hal su'aal yaanay abba, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Inaa dhegeyso horta, inaa idin dhaho caawinaad baa u baahanahay, meeshan safe kuma dareemayo, meel kalean u baahanahay inaa u guurana, dee xaq baa u leeyahay.
Okay, yaanay abba, su'aal ku weydiinaya hal Mudugow abti
Inaad arrinta caawinaadda nin wax bartay annagoo hadda waa ka wada hadalnay, soo maaha abti? Bal arrintaas kala hadal.
Kelmadda abtow, kelmadda waxaan weydiinaya iyada. Yaanay abba, waxaan ku weydiinayaa TikToka xeerkiisa ma fahansanta horta? TikToka iyo dadka jooga qaabka u shaqeeyaan ma la socota horta?
Lama socdo walaal, meesha wax baa soo dhigaa.
Okay Abba, TikToka annaga khalad anaga fa TikToka wuxuu u shaqeeyaa, Ilaahay baa ummadda qabaa'ila ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa buy shucuub iyo qabaa'ilu ina kaga abuuray, litacaarafu, si laiskugu barto. Waa awood Ilaahay wey taasu. Okay, TikTok xeerkiisa wuxuu yahay qofku waxa uu u baahan yahay meeshaan qabiil qabiil iyo reer reer baa Soomaali u wada joogaan, waana la wada jooga, kor waa laga wada joogaa, laakiin reer reer baa ka jira, ma fahanti? Qofku marka hore markuu wuxuu u baahan yahay ama talo iyo arrin ku timaado, familkiisu u tagaa, waxaasaa u baahanahay, ama cumaad baa loo soo dejiyaa, ama geem baa loo ciyaaraa, ama si kalaa loo sharfaa. Tolkii haddii qofku ay kasoo garbixi waayaan ama waxba ay waxa weye ku tari waayaan, kabacdi intuu dadka Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne intuu u yimaado, wuxuu yidhahdaa: "Walaal, waxaasaa Soomaali weyn uga baahanahay." Markaasaa la wada garab galaa. Labadii adigu midna ma aadan samayn. Hadda Mudug wuxuu kugula taliyey waa in adeerka weeye, waa nin Cumar Maxamuuda, anaa ku kaxaynaya, tolka ku dhex geenaya. Kabacdi haddaan isu afgaran weyno oo sida aad rabtay ay noqon weydo, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weye dhex imow. Marka intaa rabtay in ka badan ba waa lagu awoodaa, ma fahantaa bay? Waa systemka uu TikTok u shaqeeyo, walaashay.
Adaa lagu eedeynayaa Gabadha maxaa noogu keeni weyday?
Saas weeye.
Hadhow haddii hadda caawa aan kaa ballaariyo, dee aniga nin weyn baan ahay, eed baa iga soo gaaraysa, boqolaal gabdhood baa la caawiyey, giftarna waan ahay. Anaa kuu geynaya wixii markaas ayago ay kaa yidhahdaan, hadday ku qaabilayan, hadday isku qaabilayan. Laakiin first waxaa ka horeysa annaga horey umaana warhayn.
Inaadan Mudugow, sheekadu inaadan sheekadu way dhan tahay.
Aniguna ma rabno.
Adiga nin wax bartay, inantan qabiil waa run walaal, ma taqaanid, waa run, sujuubaa tahay, waa run, laakiin meeshan TikTok marka la joogo waxaa laysku caawiyaa. Waxa marka hore waa in inanta reerkeeda iyo jifadeeda marka hore ay waxay u baahan tahay ay dabooli karaan. Haddii ay dabooli kari waayaan, markaas bay Soomaalinimo loo gudbayaa. Marka Mudug gang israaca iyo nin wax bartay, arrintaas as a family ahaan waxa u baahan tahay iyo kharashka iyo waxaasoo dhan isla afgarta. Haddii ay reerku kuu dhammeeyaanna waa ahlan wasahlan, hadday kuu dhammeyn waayaan ama isfahmi weydaanna, gabar caana baa tahay, intaasoo follow haysata, qolkaaga soo ballaqo, qolkaaga soo furo, Soomaaliya garab baan u baahanaya, caawiya. Dhawaaba intaasba sheekadu, maxaa maanta dhan isku daalanaya?
Diyaar waa walaal.
Caliyow, adigana inaad waxaan ku leeyahay, anu ma rabo, moogtahay, mas-uuliyad khaldan inaad sameeyo. Mas-uuliyaddeedu waxay ahayd oo qolku soo fur ku dhahay gabadha wiilka inaa heshiisiiyo, gartooda qaado, wayna dhamaatay. Second step, gabadha haddii wax u baahan tahay waa in familkeeda loo geeyo, familkeeda u geynaya. Laakiin halkan intaa go'aan ku gaaro ka ballaariyo, eed badan baa iga soo gaartay.
Okay, sug sug.
Waxaaba laga yaabaa reerkooda inaysan ogoleenba oo aniga ceeb iga soo gaarto, ay dhahaan annagaa diyaar u ahayn, way u ballaarisay.
sug sug sug.
Maxaa ugu jawaabaya?
Okay. Mudugaangiyo, okay, waa saxan tahay. Mudugaan, gabadha haddaad meesha ka kaxaysid oo ummaddaas Soomaaliyeed hortooda aad ka wadid wax u qaban lahaa ee aad tolka inta u geysid hadhow waxaan u qaban waayaan, mas'uuliyadda ma qaadaysa adi?
Waaba kuu sheegaba, adigana dhinacaana tahay, TikTokna waa taqaanaa cimaamada ka dhaca.
Maya, su-aasha maxaan ku idhi hadda aad ka
Waa kuu jawaabayaa dee, isla ayadan ku wadaa inaad jawaabtaan ku wadaa, dhegeyso.
Aye.
TikTok waa garanaysaa, dhinacaana tahay, cimaamad walboo dhaca, xataa dadka la caawinayo kuliyi istaagaan, waa la soo karkariyaa, familkaa loo geeyaa, qabiilada dhan baa ismaqla, waa la isku qoraa, ka baxday baa TikTok la keenaa, qofka la siiyaa. Laakiin wax kusoo boodaa isla markiiba hore lagama sameeyo. Aniga dee waxaasaan siinaya ma oran karo, laakiin family weyn bay ka dhalatay oo Majeerteena, waa inaan u geeyaa, WhatsAppka dhaho gabadhaasaa jirta, la hadalsiiyaa, markaas ay dhegeystaan, ay aqbalaan ama diidaan. TikTok way joogtaa gabadhu, caan wey. Hadday diidaan dee halkaas la imaanaysa, Turkiya way caawin waayeen belada, laakiin hadda way caawin waayeen ma lahan. Bal horta ha ka soo qusta reerkeeda. That's the important one aan rabo wey.
Bismillah. Wax yar wax yar isii baxaya, khayr la idin siiyo.
Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan kale saaxib, anigu waxaan qabaa horta tolkeeda inaad intaada u geyn. Nin social media fahansan baa mataqaanaa Mudugow, gabadhaa noo imaatay, Mataqaanaa ku tiri safe maahi inaan waxaa noqdaa farxad ku dareemo, xataa isberedan in ayadoo cabad lagu duray ay baxdo oo dhig joojin loo sameeya qabaa saaxib. Kabacdi markaa turkada ugeeyo haday maqal smuduga anigu.
Wallahi wixii inaad adeerta adigu aad ku ballaarinayso meesha, laakiin daani mas'uuliyadda ma qaadan karnaa.
Anis iyo CK iyo nin wax bartay iyo Big Show waa hadli kartaa. Cabdiraxmaan waa ku siinaa saaxib. Haday maqal saaxib.
Maya, aniga kelmadda haddaa ku darsado, Cali Cadaw, maadaama madasha adigu aa hormuudkeeda tahay, qolka adigu maamulayso, wixii adigu aad garato oo aad walaasha gabadha Soomaaliyeed walaasha marna tolka aad tihiin aad u garato, dee waa caadi oo wax ceeba ugama jeedo. Mudugna koley arrinta uu sheegay waa sax weeye. Familkeesa isaga la soo hadlaya, way israacayaan WhatsApp.
Aniga hadda hadda Almost afar shan giftar baa qoraal iisoo qoraya oo Cumar Xamuuda oo reer Khalaf iyo Maxamed Cumar iyo reer Cabdulla badan.
waxa uu ugu geenaya. Waka.
Wallahi shantuba waxaa la iisoo qoray no way, ilaa annagana soo marto ma rabno, maba rabaanba, ceeb bay u arkaan wallahi. Kulli way iisoo qoreen hadda soo qolka
Marka
Ma dhig joojinta xataa, dhig joojinta xataa ceeba.
ma Ma ogola wallahi billahi tolaahi giftarada ugu badan oo meesha wax ka dira qoraal iisoo qoraya. Hadda anoo meesha waxaa la iisoo qoray no way baa la iisoo qoray.
Saaxiib, Okay, maya, adiga taas qabiilaa ku qaaday. Taas qabiilaa ku qaaday.
Hadda qabiil yaa caawiya de inaad Anasow bal arrintaa fiirisid meesha ayaa caawiya qof walba qabiilkiisa soomaa.
Maya, adiga u kaadi, maya. Gabadhan waxay ku tiri Bro, listen, gabadhan anigu ma aaminsani bay ku tiri qabiil, bro. Waxay ku tiri waa sujuubana Ha ku hor istaagin Soomaalida.
Ma dhihin saas inaad dhiiqaha u gelin. Maya, Qabiil ma aaminsan inaad fiiri.
Abo, horta dhegeyso.
Anisow bal Arrintan waa taqaanaane, bal dhegeysi.
Dhegeyso.
Abaaye, adiga yaanay.
Ma hadli karaa hal mar?
Waa Aniga ninkan kala saar, hadal adi.
Haye.
Abo, horta Cali Cadaawo waxay weydiisay waxa aan rabo inta ay tahay, waana kuu sheegay, ma fahante?
Waa saxan tahay.
Haddana inaa xujo idinkaga dhigo idin dhaho intaas hal ay siiyo, horta waa qalad.
Waa saxan tahay baa.
Soomaali weyn baan ka dhashay, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Wixii ay ii garataan, wixii doonta ha ahaato, wax tigid ii gooya meeshan aan iskaga baxo, meel ammaan aan ku tagay, ani muhiim iyo ani wiilkayga, because meeshan safety ma ku dareemayo.
Waa saxan tahay.
Intaasaa muhiim ii ah.
Caladaw saaxiib isi wax Bismillah, qofka haddii uu yidhahdo meeshan safety kuma dareemayo, waan cabsanayaa. Amniga qofka inuu amni ku seexdo wax ka fiican ma laha. Islaax aa samaysan oo ku mahadsan tihiin. Gabadhaana insha Allahu tacaala walaasheena ha la geeye meel ay ku dareemaysa deganaan. Qofka markuu cabsi ay ku jirto, rucbi ku jiro, xitaa salaad ma tukan karo, wuxuu cuna hataa uma dhadhamayaan. Marka gabadhan walaasheenna, nimayow, waxay iskugu darta iskugu dardara, meel safety geeye.
Waa sax.
Marka ma TikTok baa ku dhex geenaynaa?
Waa salaama habeen Islaaxna waa ku mahadsantihiin.
Fiiri inaad maya Ma TikTok baa ku dhex geenaynaa?
Salaad hadda ma tukan karo muu dhahay. Cabdiraxmaan
Gabadhaan ha gabadhaan gabadhaan gabadhaan
Niyow gabadha niyow niyow niman waaweyn baa tihiin, gabadha walaashiin
Gabadhan
gabadhaan
ah ku sheekaysanine
runta haddii laga
anis inaad bal arrintaa gartaa qaado ka hadal.
go'aamo gaara niyow.
Inaadeer Runta haddii laga hadlo, gabadhan haddii xitaa la yidhaahdo hataa hala ballaariyo, dadkii kaalmaha hore geli lahaa ee dagaalka geli lahaa ee xabadda bilaabi lahaa, inaadeer, ma bilaabayaan.
Anis u dhiib.
Waa kuwan mudugan masajada u wada qoraya. Mar Soomaali kaloo inta meel kale ka imaado, maxaan ku rahaa, kaalmaha hore qaadanaysaan ma jirto. Marka niyow, sheekadan qaabka hadda u socoto inay xoogaa xaaladdu adag tahay baan dareemayaa. Go'aan qaata inantan caawitaankeedii, go'aankeeda kale faamiliga gooni ha ahaado. Haddii hadda dhiig bixin, maxaa la dhahaa, waxaan dhiig joojin aad leedihiin ku dhuftana, Soomaaliya de 6000 baa ku joogtaana, bilaaba sii daaya xabadda.
CK
Aniga xataa taa waa la qabaa, Cali Cadaawow. Hadday jirto mudugow, abti, hadday jirto arrin emergency ah oo gabadhu macnaha ay leedahay safetygeyga baa khatar ku jira ay leedahay, dee taasoo kale waa caadiyo, waxa weye dee.
Inaad maya, aniga ma diidani gabadha. Gabadha hadda haddii loo geeyo ama kaash ha u siiyaan ama hadda ha isku qoraan, aniga mas'uuliyaddiisana waxa weeye all waa ii soo wada qoreen, maya bay dheheen. Dadkana waa ogtahay, dad badan waxaa jira aan ogoleyn gabadhooda in la ballaariyo.
Okay, iyada ma weydiinaa mudugow?
Dad badan oo family jira.
Marka mudugow abti waa sax, waa fahmay.
Aniga marka gabadha waxba kama ogee. Aniga laba mid, aniga gabadha waa ka tegayaa haddaa caawisaan oo berita la diido, dee anigu khaladka kuma lihi, laakiin intaan dhow haye oo meeshaa fadhiisto, beri hadda anay soo gaaraysaa. Annaga waxaa lagu dhahayaa berito gabadha ha ballaarin baa lagu ballaaraysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jeerteen aad u wado oo caawinaya aanan jirin mudugaan gabadhaha been u sheegin.
Iyada ma weydiinaa marka, Cali Cadaawow?
Haye, caawi marka waaye, bal aragno, bal aragno.
Islam.
Ani waa idiin sheegay.
Marka mudugow.
Aniga haddaan majeerteen sheeganayo, qadkan kusoo geli lahaa, waxaan dhihi lahaa naag majeerteenayo Cumar Maxamuud baaye waa wareey, iga soo gaaraan dhihi lahaa.
Daa tolka aad ka dhalata waa dad shisheeye.
Kow videogan soo dhigay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed baa ahay ani.
Listen, no, listen.
Ma
Haye.
Ma maqashaa?
fahanti? Ani qabiil waxba igama gelin.
Soomaaliya caawiya marka waa islaama insha Allah dhimana Soomaaliya Cali Cadaawi caawiya insha Allah.
Qabiilka igu jeedinaysaan iga dhaafaan.
Haye.
Ukaadi, ukaadi brother, inaadeer yaanay aniga nin majeerteena ninkaas waa dhinaciisa maxmeelka Cumar inadeerka waa majeerteenka aad ka dhalato inaadeer. TikToka waa dad shisheeye kalkaala, adoo dhimanaya koob shaaxa ma kuu shubayaan, ma fahamtid?
Been maa, waa taqaanaa, waa
Soomaalida kale, Soomaalida kale ee walaalaha ah baa mataqaanaa mataqa gorob istaaga anu qabaa inaadeer. Marka gabadha u hiilaysa
Tan kale waxay tahay qof waxaysta oo ladan oo kaala araga ay caawiyaan badana.
Waa 100%.
Qof Maskiina ku dhahaya walaalkay waxba u baahanaya halay garab qabtana, never in xataa il qaloocan lagugu fiiriyo.
Waa la yaqaanaa dadkan.
In adeer waa saxan tahay, Sheekh Aadamow saaxiib.
Abtiliibaan, Abtiliibaan soo qabo.
Ukaada nin baa yidhi 500 aan bixinaya doolar, ukaadan soo qabtay Sheekh Aadanow, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay niyahow. Si fiicana barnaamijka ku gabagabayseen. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo celiyo arrinkii uu Sheekh Cabdiraxmaan yidhi iga horreeyey, kheyr Allah siiye. Qofka haddii amnigiisa uu cabsi ugu jirto, si walba ha ahaato, ninkaas walaalkan wuu cafi. Waxaan aaminsanahay wax dhibaataa ninkaas walaalka ah inuusan ugu imaanayn gabadhan, laakiin qofka hadduuba aamino in amnigiisa uu qalqal ku jiro, waxaa fiican gabadha inaan caawino. 500 ugu horreysa anaa bilaabaya. Gabadhan aan caawino, aan ka saarno waddankan, meeshay amni ku dareemayso, ama Zambia ha ahaato ama Kenya ha ahaatee, ha loo diro. Intaasaan qabaa. Wax qabiil iyo jafay wax manayaa loo fiirno. Xaaladan xaalad emergency ah weye. Saas aan u bilowna. Kheyr Allah idin siiya.
Waa mahadsantahay in adeer, thank you so much.
Jazaak Allah Sheekh Aadam, waa mahadsan tahay. Cafwan, sheekh ayaan raaca hadalka Sheekh Aadam uu yiri baan ta'kiidinaya. Gabadha meesha ay sheegatay, ama Kenya ama Zambia meesha ay sheegatay, meesha ayada ku dareemaysa deganaan haa la geeyay. Walaal, dhib ma lahan. Qofka haddii uu wax kuu sheegto waa la isgarab istaaga, caadi waay, min baabi atacaawun cala albiri wattaqwa.
Waraa Calcadaawa, waa ku salaamaya. Hal mar baa hadalkiisiisid, waa degayaa.
Big Show, qaado sax si nuuna hadlo.
Waan salaamayaa garaadka Anis iyo CK iyo dhammaan inta saaranba. Iyo baalku hadda war wax la qariyay qurun baa ku jira. Baashii hadda tuubaraac bay isu bedeshayba. Shiikhaadan wax allaale wax ka jira ma jiro wuxuu hadda ku hadlayo. Niyow, tuubaraac baasha ka dhigina iyo qabiil nacayb iyo bahal hoose ha ka hadlina.
Ninkan Sheekh Aadan ma nin been badan ma been buu sheegaya?
Anigu waxaan qabaa
Cabdiraxmaan saaxiib aruus xarash maa weesaaday?
Inaadan isugde May CK, sug brother.
Sheekh Cabdiraxmaan waa gaashkii saaxiibkay aruus xarash maa weesaa?
Anigu waxaan la qabaa gabadha Inaad hadalka da iga baxade
Waa dhiiqaysta wey.
Salaad markaa ansaxaysa ilaa aa baxid, maxaa u dhahday gabadha?
Okay, Cabdiraxmaan, CK ukaada, CK dhamaysto ka sax ukaada, CK ha dhamaysto. Big Show, Cabdiraxmaan ukaada sax, Big Show dhamaysto sax.
Anigu waxaan la qabaa dee shiikhaadan u kaadi u kaadi shiikhaadan moogta meesha runtaa la isku sheegaa.
The Big Show Mike haddii nin caytamay waa anna Mike ma qaato mana caytamay see ugu jawaabaa?
Maya, sax ha dhamaysto sax ha dhamaysto sax.
Iyo wax la qariyo qurun baa ku jira. Baashu runta inaad ninka ragga hadduu dhimanayo waa inuu runta ka hadlaa. CK dee runtaan ku aqaanay. Niyo anigu waxa anigu meesha iga muuqata waxyaabo kalaa meesha aniga iga muuqata. Anigu Garaad Anis iyo Mudug Boy ee Mudug Gaangi baan la qabaa inaadeer Cali Cadaawow. Hadda haddii gabadhaa 200 ama half million lagu dhufto, waxaa laga yaabaa wax ka weyn oo tolkeed siin lahaayeen inay ka hor istaagto oo ay ka xumaadaan. Anigu waxaan qabaa gabadha tolkeed hala raaciyo, at least xitaa 48 hours ama 2 maalin hala siiyo. Haddii wax ugu qaban waayaan, Cali Cadaawe, adigu inaadeer nin nool baa tahay, TikTok waa usoo furi kartaa, way imaan kartaa. Haddana Soomaali weyn bay waxay oran kartaa: "Anigu tolkay wax waa ka soo waayey, Soomaali weynay wax siiya, anigu tolkay wax waa ka soo waayey." Laakiinse waxaa fiican tolka in chance la siiyo. Anigu saasaan qabaa inaadeer, gobonimaduna saasay ku jirtaa. Hadda haddii gabadha half million ku dhaco, waxaa laga yaabaa 25,000 ay sheeganayso ma jeerteen inaadeer wax ka badanba TikTok way ku bixiyaan. Waa dadka habeen walba shimbiraha diraya ee malaayiinta soyda ku diraya inaadeer. Anigu waxaan qabaa marka 25,000 iyadoo private ku heli lahayd in caawa half million lagu dhufto ama million lagu dhufto ay ka xumayso oo waxba la siin waayo. Anigu markaa waxaan qabaa inaadeer Mudug Boy ha lagu daro.
Taasaa ii dhaantaa intii tol ii geyn lahaa, ma fahantay?
Mudug Boy, anigu waxaan qabaa Mudug Boy iyo Garaad Anis ra'yigoodaan la qabaa inaadan ha lagu daro.
Big Show, Big Show, Big Show, Big Show, Big Show saaxiib.
Anigu saasaan qabaa. Horena inoo wada islaamaya.
Ukaadi Big Show saaxiib. Niyo aniga Big Show dee niyo social media baan kaaga horreeyay saaxiib. Big Show, aniga waxa adiga dad ay kuu soo qoreen inaa intaa qaadatid aa gabadha ku hor istaagtid aad baan u cambaaranayaa brother. Bro, gabadhan way caafimaad qabtaa. Gabdha naas go'an, gabdha xanuunsan, kuwa keliya laga hayo, kuwa ku dheh waan dhimanaynaa, kuwa waa tahriibaya. Intaan Majeerteen u keenay oo aan qol WhatsApp la geeyey ay dheheen waa caawinanaa, uu qof kasta goynaya brother. Oo wallaahi oo billaahi Marka ina adeer
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma aaminsan tahay ma Cali Cadaawo brother, hal su'aal baan ku weydiinaya, adiga hadalka watee.
Waa ku maqlayaa.
Ma aaminsan tahay afartan keligii inuu bixin karo 25,000 ee gabadhan weydiisanaysa Majeerteenba?
Abow, dhegeyso, fiiri, aniga fiiri, daruuri ma idinkaga dhigaya 25-taas kun, ma fahanti?
Qadra mudgeli.
Qadra muudgal, qadra muudgeli.
Waxaan naga dejiniyo aan soo qabtaniyo.
Okay, Cali Cadaawo brother, 25,000 ay gabadhani rabto, anigu waxaan aaminsanahay afartan keligii baa bixin karaa.
Mana tarka ilaali.
Hoos buuna kaa dhegeysanaya inaadan gabadhan. Anigu waxaan qabaa Cali Cadaawo tolka chance
Okay, nin Majeerteena yimi. Big Show, nin Majeerteena yimi, baan dhegeysano. Abtiga war soo.
Waaye, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Horta dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Haye, hore inoo wada.
Horta meel walbaa joogtaan, dee meel walbaa ku salaaman tihiin. Horta dhallinyaradii hadlaysay aniga iga horreysay sibay ayagana wax u wadeen. Qaabka TikTok u shaqeeyo qaab qabiil waaye. Arrintaas dee Mudug Gang de uu ku saxsan yahay, TikTok qaab qabiil u shaqeeyaa. Okay, gabadhan arrinta haysata marka Gabadhan waa gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Gabadhan wiilkeedana waa wiil Xawaadle ah. Gabadhan federaal waaye, waa hooyo oo federaal ah, waa ogaada. Majeerteenna way ka dhalatay, Hawiyena waxbay u dhashay. Gabadha yaan Majeerteen keli lagu riixin. Gabadhan Majeerteen waa ka weyn tahay. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa hooyo waaye.
Maxawaalla waxuha.
Ah, cunugeeda Xawaadlo waaye. Aabbaha gabadhan cunuga ee u dhashay America derbi kasoo booday. Adduunka dhana annaga informationkiisa haynaa, brother. Annaga waana hadlin mugiye. Mideeda kaleetana, gabadhan wiilka waxa u dhashay waa wiil Xawaadlo ah oo America hadda derbi kasoo booday. Last time uu wuxuu joogay waa Mexico, Mexico joogay.
America.
So marka ha gabadhan waxay wax ku baratay Zambia.
qof sharaf leh, qof sharaf lama
Waa gabar aqoon leh oo ganacsato ah oo South Africa joogto. Xaaladaha iyo waktiga Africa, South Africa hadda way adag tahay. Gabadhan ha la caawiyo, Soomaali ahaana ha lagu caawiyo, arrinteedana ha la weyneeyo. Hal reer keli maaha gabadhan. Gabadhan gabar hooyo oo weyna waay.
Giftarka weyn ee Soomaaliyeed ee qabiilka aan aqoon, Jaab Cumar, taliya Jaab Cumar, soo dhow saaxib, my brother, tani maqlayso.
Assalaamu calaykum.
Jaab Cumar, ma joogtaa?
Ku maqlayo, ku maqlayo. Meeshaan Cali Cadaawe iyo Big Show iyo CK waa degeen umaleyna dadkii hore. Ani waxaa dhaalahay Soomaali ahaan horta hala fiiriyo, bacdeen qabiil ha loo noqdo. Laakiin wax haddii qabiil la dhaho, dadka si kalaa loo qaadanaya, si kalaa loo malaynaa. Waa fiican tahay. Big Show waxay sheegtay yarkii kala degaya magaciisa iyo gambiyey Anas iyo markaan waxaa dhaalahay Soomaali ahaan wixii loo qaban karaa loo qaabiyo, ha loo qabto.
Yaana soo laabo, yaana ma maqashaa?
Nafteeda hala badbaadiyo, nafteeda haddii waxaa waa ku jirtaa mugta.
Yaana.
Niyo, hal midaan raba inaan ku laabto. Hadda aniga levelkayga waa 35, intaasan sadaqan ku bixinaya. Ma sheegtee ninka dhahayo ninka wax ma bixinayo?
Ina adeer ugo, ina adeer ugo, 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 ugo saaxib, ugo, ugo saaxib, ugo, ugo, ugo saaxib.
Waa 30kii xataa ma gaarin. Big Show waa 29. Anigu waxay iga sheegaya.
Okay, ugo saaxib. Anyway, aniga balo Soomaalinimo 10 daqiiqaan idinku xiray iyo 100,000 gabadhaas.
Karono, karono.
100,000 iyo Soomaalinimo, ma fahanti? 100,000 iyo Soomaalinimo, saaxib, hadday maqlaysaan gabadhaas 10-kaa daqiiqo idinkuuna fiirinayn si qabiil ee Soomaalinimo ah, 100,000 baan u baahanaya. Waa 10 minute xataa ayadoo la gaarin u dir ku dhufto. Hadday maqlaysaan waa qofka Soomaalinimo uu ku jiro oo Soomaalida nool baan sheegaya, ayadoo qabiil ahayn. Soomaaliga nool oo qabiil aan garanayn, gabar qiimaheeda yaqaana. Qof ku yiri walaal safe ma ahi, ma fahantay? Safe ma ahi baa qol yiri, safe ma ahi. Dadkaan noo soo qoraya 98% dad baahan, Dhuusamareeb iyo Cadaado, Garowe iyo Boosaaso iyo Jigjiga joogo yaaban, waa hal darar bay leeyihin. No, no, gabadha hor istaagayaan, dadkii wax siin lahaa bay ka hor istaagayaan, brother. Wallahi billah, waa dad wada yaaban. Waa nooda aad soo qorsan joojiya saaxiibaan. Meeshaad joogtaan baan ka warqabaa. Ilaahay baan ku dhaartay, idinkii baa wada shiida, sigaarkii baa idin galbiyey, caana boorihii ilmihiina leedihiin, bro. Ilma adeeryaalow, joojiya fursadda. Qof walba waxaan leeyahay si Soomaalinimo ah gabadhaas 100,000 iyo 10 minutes. Wallahi waa dhib.
Ala Cadaawe.
Ha.
Arrinta baraada ha la weyneeyo. Gabadhan wiilkaaga Xawaalle hore usoo wada dhacbo bahasha aakhira ka xir, brother.
Horta u kaadi, horta u kaadi, Liibaan, u kaadi saaxib. Meeshaan xawaadla Liibaan, xawaadla ma yaalla meesha saaxib, u kaadi taliya saaxib, xawaadla ma jirto.
Maxaa ku weerarinaya, brother? Brother, ma jeerteen, fiir, ma jeerteen, ma jeerteen bay sheekada barteeniyow.
Warniyow, Xawaadle Soomaalinima ka weyn, u kaadi saaxib.
Hay sida.
Ha, Xawaadle Soomaalinima ka weyn, bro. Jaab Cumar saaxiibkii waa gooyey. Jaab Cumarow, adaa baddana geliye ma brotherkay Soomaali u weynaa baa tiri. Asxaabta gabadha u ciyaara, sharafta Allah idinka qasharaf lahayna. Wallaahi bilaahi tallahi, dadkan qolka jooga saaxib gacan baa u taagaan, bro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan idaawanayaba wax Soomaalinimo aaminsanba ma ahanba saaxib. Ku warrama, dad Soomaalinimo aaminsanba maaha. Ilahi baan ku dhaha dadkan idaawanaya qolka. Abayo yaana waa mahadsantaha abayo, thank you very much. Dee Soomaalida maanta kala baranaysaa insha Allah, ma fahan? Soomaalida maanta waxaan baran doonaa gabdhaha inay qiimeeyaan iyo inay gabdhaha aysan qiimeyn, ma fahan?
Maasha Allah, waa quruxdii reerka oo socota wallah.
Waa mahadsantahay abti, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilka Xawaadle soo wad kumalama dhabtaardara soo saartay ilmo ilmo hurdo.
Wallaahi bilaahi tallahi, gabar hooyo Soomaaliyeed bay ayaga dhan saaxib la xijoo qoraan. Fiiriya dadkan, waan la yaabaanaya.
Cali Cadaawe, dadka commentiga soo qora waa kuwii tuugsadayaasha iyo kuwii Soomaaliya jooga.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa garanaya. Maa sheegaysaa hal qof oo gifter maaha, waa wada zero. Ilaahay baan ku dhaartay.
Qof adig kaali wuxuu iska kaa dhigaya.
Naag musqul ku jirto Oo kaadinaysa, naag musqul ku jirto oo kaadinaysa, shan wuu ka yariso baa comment qoraysa, dhq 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 soo qoraysa. Xariif baa mataqaanaa sideedan dhex hurdo oo hal qolay ku hurdaan sideed qof baa comment soo qoraya. Kuwaas waa ogahay, waan TikTok aqaanaa bro. Hadda fiir, Dayax dan washa fanaankii weynaa mid baa magaciisa qaato, sawirkiisa qaato, wuxuu soo qoraya, anoo soo qoraya kor. Sharafta alla kaa qaat, sharaf mariid. Magacii hooyadiisu ka tegey, kii abiisu ka tegey, wuxuu qaatay magaca nin, sawirkiisii buu saartay. Anuu isaxayaa marka. Amaani, Amaani, blog ba adi qaadanaya, ma fahanta? Amaani, adi blog ma qaadanaysaa?
Wixii addaro kuusoo qoro pagekaaga adaa iskale blog.
Ah, runtii anaa iskale inaad leedahay. Qolkan qolna xamaa ma garat.
Gabadha waxaan rabay, adeer, ma haysataa number EVC Plusa? Ama Ama M-Pesa, Kenya M-Pesada ama EVC Plus.
EVC Plus. PayPal ama xawaalad ama bank.
Dad badanaa jira oo aniga ku jiro oo hadda cash raba inuu soo diraan, marka xagee?
Ama waa Western Union ama waa Taj ama PayPal. PayPal waa leeyahay.
Okay, marka maxaa number iyo magaca loo baahan yahay marka wax qofka loo diraa, qofka magaciisa oo saddexan iyo telephone numberkiisa?
Xagee qofku kusoo diraya, meesha kusoo diraya muhiim eh.
Magaca PayPalka kuugu qoran uu ku weydiinayaa, magaca PayPal kuugu qoran.
Tusaale ahaan. Haa.
Magaca PayPal.
PayPalka waxaa igu qoran Ayaan Xasan, ama emailka aan ku furtay aan soo diri karaa. Sug.
Okay, marka dadka u sheeg aan saan u wada ogaano, noo qor commentiga saan lagu soo celiyo.
81@gmail.com. Pingareeya Cali Cadaawow.
Aawe?
Waa kaasa, waa soo qore.
Okay.
Waxaa ka fiican inaa adig kusoo celcelisid asoo hadduu asaga pingareeyo.
Okay. Yusuf Yusuf Anab, Yusuf Anab 281@gmail.com. Ha soo qoro, guys.
Yusuf Anab.
Ha, Yusuf Anab 281@gmail.com. Ayaan Xasan idiin soo baxay.
Wallahi Cali Cadaawe waa gangster. Waxay rabeen intay gabadha dafaan inay qolkooda inay laadaan.
War Maxaa kaa khaldan, Abti Liibaanow? Abti Liibaanow, maxaa kaa ma jarteen? Waa taqaanee, maxaa Abti Liibaan isku helisaadi gabadha miskiinta oo qabiil aan aqoon, inkastoo Soomaalida ay ka dhacday mataqaanaa Soomaalidii inkastoo ay ka dhacday baraada.
Wallahi Cali Wallahi Cali Cadaawe waa gangster. Cali Cadaawe waa gangster.
Nin dhiig le waa walaa waa wataa Cali Cadaawa waxa meesha ka jira waa la socdaa.
No, no. Abaya, abaya, may maqashaa? Abaya, may maqashaa, abayo? Walaalkaa maahay.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, for your life intaa nooshahay qabiil ha aaminin. Qabiil wax fiican ma, abayo, okay?
Weliga qabiil ma aamin.
Qabiil TikToka lacag baa lagu cunaa oo keliya bes. Maalintay taada noqoto, maalintay taada noqoto, hadday xanuun kusoo gaaro aad u xun, qof tolkaaga kusoo ma jirto. Maalinta iilka lagu dhigo, alla gabadhii caanka way dhimatay oo naxariista lagu leeyahay. Marka saas waa iga dardaaran.
Waa sax. Ilaah u naxariisto.
Luuqa hadda intii waa lagu dili lahaa.
Walaahi ninkaa guursanaya inuu xabaal yahay. Habeenkan aabe u sheegay, aan ku dhahay, aabe, nin baa keenay, nin baa isguursanaynaa. Uu dhahay, waa qoloma. Aan ku dhahay, aabe, telefoon baa soo galay, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Ismaaciil. Ismaaciil, thank you saaxib.
Isagii waa wacay.
Ismaaciil, thank you saaxib.
Taasaana daacadigaana qabiil ma aqaaneen sajuub iska.
Ismaaciil, thank you saaxib. Ilma adeerayaalow, wallahi dad xunaatiin, ma fahanta? Wallahi billahi tallahi, gabadha inaad 100,000 ku dhufataan bay ahayd 2 minute ayadoo la gaarin. Laakiin Anas caawa waxaan ogaaday mataqaanaa si kale saaxib, ma fahanta? Wallahi Anas caawa si baan ka dareemay. Anas Soomaali dhan waa caawin jiray, waa garab istaagi jiray, laakiin caawa wax baan ka dareemay, ma fahanta? Laakiin it's okay, laakiin halka anaa ku fadhiya.
Waxay walaalada ii gartaan, waxay doontaa ha ahaatee.
Cali Cadaawo, i dhegeyso.
Aan meesha nooga tegi karo baa igu filan aniga, alxamdulilah.
Dadka TikTok joogo fere fere, waa dadka TikTok joogo wax caawiya adi.
Abay, waxaa kuu diray, waxaa laba diyaarad kuu diray, mataqaanaa abay, isugan fiiriya, Ismaaciil iyo Laala u mahadceli, ma garad? Labada qof u mahadceli abay, waa Prince.
Laala iyo Ismaaciil abu, waa mahadsantihiin. Laba wiil miya?
Waxa waaye Laala, Prince Shala, Prince Shala, Prince, I think wiil waa kaas. Ismaaciilna waa laba wiil aan filaa baa, ma fahat? Labada wiil u mahadceli.
Laala, Ismaaciil abu, waa mahadsantihiin.
Thank you very much, boqortooy, ma fahat? Labada wiil oo Soomaalida oo nool waa rag dad, waa laba qof oo Soomaali oo nool waa dadka.
Caawa Cali Cadaawe.
Ha.
Dadkan qolalka iskale aa u malaysid inay wax caawiyaan, qof jeebkiisa wax ka bixiya waa ma jira mugdo. So marka waxbaa caawinaa haddaa maqashid, qolkaagaa kaga kalsooni badnahay ani. Waxbaa caawinaa haddaa maqashid, waa dad kor laga soo hagay mafan.
Maanaa i baraysaa, maanaa i baraysaa, brother, maanaa i baraysaa niyo, maanaa i baraysaa inaad
You are, You are
Waxaas ma wada ogo.
Marka
gangster, brother, you are gangster. Ku soco.
Kuwa meeshaanan block saara asaga ugu jiro horta. Ima yaqaanaa baa kii ku erey khaldan ku dhahaa. Wallahi wax tamuud ma saar un bloga wallahi.
Walaan waxa uma joojiya ani qadkaa ku jira maanta dhan baa la soo cayaa, ilmahayga la soo cayaa, anaa la soo cayaa.
Dib dambe
Waxaas ma kala jecli ani. Haddaan reaction kasoo bixinayana dee maraan camal aan hayso rabo inaan reaction kasoo bixiya iyadoo funny way ah unbaa kasoo bixiya. Weligay qof wuxuu iga sheegay maba igalaysaba because waxaan ahay baan ogahay. Laakiin haddaad tirahdid ah allo wax baa laga sheegay wadnaha i dhici dhabo ah, waxaas jiro weeye, jiro weeye. Waa jiro dhakhtar u baahan inuu daweeyo.
Hooyo geesiyada taa baa ma fahanti. Wallahi hooyo gees, hooyo adag baa taa, ma fahanti. Hooyo geesiyada taa wallahi.
Waa sax, iskoris baa waxa uma joojinaya aniga. Feeri haraati baan kusoo koray.
Haddaad maanta aan lahayd gabar kaloo qabiil kale ah.
Tabta shop waa isticmaalaa yaana exclusive.
Wallahi way kusoo ordi wallahi way kusoo ordi lahayn.
Ha, maana ii sheegaysaa brother, maana ii sheegaysaa.
Wallahi way kusoo ordi lahayn.
It's okay saaxib, it's okay, ma fahanti, wax kasta waa caadi, wax kasta waa
Wallahi waxaan aaminsanahay haddaa qadka soo geli lahaa qabiil horta si looga hadlo ma aqaan, ma fahanteen? Haddaa qadka soo geli lahaa dhihi lahaa ma jeerteen saan waay haa tolkaan ammaan lahaa maxaa ka amaana ma aqaanba qabiil. Aniga qabiil waxaan ka aqaanaa wixii dhalay iyo waxaan ahay baan ka aqaanayo in dhowra la ii tariyey oo waalidka i baray.
Hooyada
Maray qaada block, block qaadana. Anu gufti ma naxaw, anu gufti ma block, anu gufti.
Niyo walaal maajo walaal maajo 24-ka saac ugu dambeeyey waxaa ka baxay $10,000 oo game ku dheelay oo caay ah iyo magaciisii iyo gabadhan waa in adeerkeed.
Ninka gufti block, ninka kaliya gufti
Qolka Cabtaajir ah.
Qolka Cabtaajir ah.
Ah,
Xalay Bangigii waa jabsaday xalay ilaa iyo maanta, ilaa aniga markii dambe inta qolka soo fuulay aan ku idhi niyo waa raysay xoolahaagii
Adeer ninka ilmo galaaye.
Yaa maxaa tiri igu soo yaa diray?
Siyaad Ah, maajago.
Qolka Cabditaaj, qolka Cabditaajir uu imaaday. Wuxuu
Siyaad Barruu ku bilaabay, Siyaad Barruu uu ku dhameeyey.
Yaa isdagaalay fahansi, yaa isdagaalay?
Maajago iyo gruubo qolka Cabtaajir.
Maashigo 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 baa gufti diray.
$10,000 ka baxda.
War beenta dhaaf niyo.
toban kun
Wallahi bilah.
Suguurda.
Xalay xaalad si kale ka ahayd.
Ma libaaxyo?
Wuxuu diraya libaaxyo, diyaarado, adduunyo.
Ma libaaxyo?
Bahasha Siyaad Barruu ku bilaabay, Siyaad Barruu ku dhameeyey.
Waxay igu dar mataqaanaa qolka saddex qol soo mar, saddexda qol buu uu ka dheelaya xalay. Qolka Daahir Diini saas oo kale. Qolka marka xalay niyo ninkii maxaa si ka noqdo waa yaabay, lacagtii waa isaga khasaariyey.
Abaayay, soomaalinimadii waa shaqayn weyse, ma fahanti? Soomaalinimadii waa kaa dhaceen, ma fahanti? Dadkii Soomaaliyeed
Baraada bahasha xawaalo ka dhig in adeer macaane, bahasha Hawiye ka dhig, bahasha weynee.
Okay, maya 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 saaxib, hadda of haddaan galaynaa, haddaan galaynaa dama garan, haddaan galaynaa saaxib.
Ha Ma jeertaan, ma jeertaan iyo kaniikayga ii jooji baraada.
Haddaan galaynaa, u kaadi marka, bal fiiriya. Soo ma aragtaan ilma adeerayaalo? Bal dhegeysta, qabiilka ay ka dhalatay baan idin tusayaa inay qabiil deelan yihiin baan tusayaa caaw. Dhegeysto, 5 daqiiqo iyo shan diyaarad baan ku xirayaa. Majeertaan fiiri, Majeertaan waa 5 daqiiqo, shan diyaarad saa ugu jira. Marka hadday ubax u diraan baan ku yidhi, ubax hadday u diraan ha islaamina saaxiib, saa ugu jira. Okay, 5 daqiiqo, bal 5 daqiiqo adiga mudigal 5 daqiiqo iyo qabiilka aad ka dhalatay ee Majeerteen baan arkayaa.
Haye.
Bal fiiriya, Majeerteen, qabiilka aad ka dhalatay ee Majeerteen ee sheeganaya Majeerteen iyo inta madaxa madoobaa siman, Majeerteen iyo kuwa saliidda marsadaa siman, uvuvu abaabaa siman, nabuuzaa siman, mjol cabsi cabsiwa. 5 daqiiqaan ku xiran. Bal fiiriya xawaalahan ilmaha aad u dhashana waa dul istaa. Okay, Liibaan hal diyaarad sug marka, waa hal diyaarad, firi, hal diyaarad waxaa diray waa boqorka Majeertaan, waa Cusmaan Maxamuud. Waa kala aqaanaa dadka Majeerteen tujo qof aqoon ma jirto. Hal qof oo Cusmaan Maxamuud diyaarad ku diray.
Ilhaan.
Liibaan baa waan aqaanaa, sug.
Thank you qaali.
Afar baa u dhiman, fiiri, afar. Hadday afartaa kuu diraan caawa Majeerteen dhiig yeesheenba, wallahi wallahi. Hadday Majeerteen afartaa ay kuu diraan dhiigay ba yeesheenba dhiig. Cusmaan Maxamuud boqortooyadii baa hal diyaarad kuu diray.
Haddii meesha qabiil tagta maxaa dhacay? Xawaadilna waa hayaa, ana MJ ba ahay.
Ha may, wait, adi wait, may waa u iman doonaa, u kaadi dhumaanadi iidaani waa u iman doonaa. Okay, Majeerteenow hal diyaarad baad dirteen, afar diyaarad baa idinku dhiman. Majeerteenow afar diyaarad baa idinku dhiman, afar iska dira. Gobonimada ka raaca, gobonimada ka raaca.
10 daqiiqo ma ka dhigaya saaxib, stage bro ma ka dhigaya saaxib, 5 daqiiqo waa bro. Qabiilada Soomaaliyeed baa caawa ogaanaya qabiilka gobta ah saaxib. Wallaahi adiguna ayaanay yaanay qabiilka gobta caawa kula baxsada.
MJ ma inkirin aniga tolkayga waaye Ee igu haleeninaa dhahay maadaama nafteeda halis ku jirto arow meesha inaan iskaga baxo.
Ukaadi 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 Adigu digal afar diyaarad baa kuu dhiman Majeerteenow, afar diyaarad Majeerteenow, afar diyaarad baan rabaa, afar diyaarad waa afar diyaarad. Hal diyaarad bay ujeerteen aawe beenaya aawe idig facla aawe amaalna aawe siwaqroon aawe Cumar Maxamuud aawe Ciise Maxamuud aawe Udilmuga aawe acuudu billaah majeerteenkan aawe Cabdiraxiim Ibraahim aawe majeerteenkan aawe.
Cali madaxweyne
Majeerteenku inay fashilmi doonaan baan u moodan doonaa. Siwaqroon baa labadan bir majeerteen cabsi cabsiya ma garatay?
Ma jeerteenka loo Soomaali weyn la hadal abow adaa aftahane.
Maya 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 maya, Soomaali u goyna, Soomaali u goyna hadda qabiil waa, hadda waa qabiil waa. Bal qabiilka ilmaha u dhashay ee xawaale baan ku xigi doonee, bal waa arki doonaa iyagu inay gob yihiin ama ay gun noqon doonaan baan arki doonaa caawa aniguna. Waxaan baran doonaa caawa. Majeerteen waxay tiraan waa hal diyaarad, hal diyaarad bay majeerteen ku jira la soco, waa hal diyaarad bas. Amaanla TikTok wax diraya idig facala TikTok siwaaqroon walla waa iga yaabayaan kuwaas wal goor ay qadayaan garan maayo kuwaas. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo hataa afarta waa lagu diri karaa, waa lagu diri karaa.
Ma diidan waxa dhahay arrintan intay isxalinayso ila waqti bay qaadanaysaaye wax cun iyo horumariya yaa diiday MJ waxaan ka dhashay maa diidi karaani.
Oo Ilhaan ayaa dirtay diyaaradda, Ilhaan ayaa dirtay abayo, Ilhaan waa Liibaan ma aha. Okay, Ilhaanaa dirtay. Ilhaanay abayo, thank you very much. Ilhaanay, thank you very much abayo, waa mahadsan tahay. Ilhaan waa Liibaankii waxaan moodaya Cusmaan Maxamuud wanaaba yaaba war Liibaan wanaaba yaaba kaas maba qadayaba kaas. Okay, abti Liibaanow, Majeerteen waa ka dhacday, waxa u dhiman waa hal daqiiqo. Saas bay laandheeranimo ku sheeganayaan saaxiibka aradkood qabiilkaas laandheeranay ku leeyihiin.
Laandheero kulashana ma arkin faan unbay ku wadaan meesha laakiin waa ka dhash maxaan samayn karaa?
Wallaahi billahi reer Americana, reer America, kuwa America jooga daawanaya Gabadhaan tiri saaf maahi oo qabiilka lacagta ku bixiya, inkaar allaha idinku wada rido, inkaar allaha idinku rido, ilmihiina cudur ay isku wasaan allaha u keeno.
Anaa hadda waxaa kuu wacayaa.
Abtiban amiin dhe, abtiban amiin dhe.
Feere. Waxaan rabaa
Family dhanaa jira caddaan oo saasoo kale isku gurguursaday.
Waxaan rabaa inaa ogaado wiilka Xawaale waxa uu ka yahay intaas le bas le ha ii sheeg.
Cali madaxweyne.
Anaa Cali madaxweyne, give me 2 minutes marka.